Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weynaya halkaan inaan idinka sharxo waxyaalaha ugu waaweyn ee tabashadu ay tahay, oo haddaanu nahay wasaaradda amni ahaan dareenkayagu uu aad iyo aad waan u dareensannahay dulmiga jira iyo waxyaalaha aanu xaq u lahayn oo nala duudsiiyey oo nagaga maqan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aan uga horraysiiyo tabashadu waxyaalaha ay taabanayso oo ay kow ka tahay gaadiidka, dhaqaalaha, tababarada, agabka ciidanka, waxyaalahaasoo dhan ay ka mid yihiin. Haddii aan sii jajabiyo ama hoos ugu dhacdhaco, waxaan idiin sheegayaa dowladda federaalka tusaalaha ugu sahlan oo aan idiin soo qaban karaa waxa weeye dowladda matalan la yidhahdo Turkigu waxay siisaa sanadkii kasta 30 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu kabo amniga. Isweydiintu waxay tahay, dowladda Puntland wax ma ka soo gaaraan? Jawaabtu waa maya, waa maya. Xoogaal dhaba baan ahay, wax badan baan ogahay, wax ka soo gaaraa ma jiraan. Waxaa kaloo jira lacag gaaraysay 50 milyan oo dollar oo ay bixisay dowladda Sacuudigu oo loogu talagalay iyadana amniga, wax ka soo gaaray ma jirin taasna. Waxaa jira lacag 200 oo milyana oo ay dowladda Qatar ay bixisay, inkastoo ay meelaha badan lagu bixiyey lacagtaas, haddana dowladda waxay ugu badnayd waxay ku bixisay oo ay ku magacaawnayd amniga, iyadana wax ka soo gaaray ma jiraan. Marka laga yimaado dhaqaalahaas, waxaa jira waxyaalaha ugu sahlan oo aan idiin soo qaban karo. Tusaalaha masalan, dowladda federaalku waxay yidhaahdeen waxaanu la wareegaynaa ciidanka daraawiishta. Ciidanka daraawiishta muddo hadda laga joogo 2 sano ayay u yimaadeen, waxay ka qaadeen biometrigii bay sameeyeen, xogtii oo dhan bay ururiyeen. Labadaas sano ilaa hadda yomul hada wax lacaga oo ay bixiyeen ma jiraan iyo wax mushaahara ay siiyeen. Waxaa kaloo jira dowlad goboleedyada kaleeto, inkastoo aanan oranayn iyagu waana loo ka sadburiyey, haddana dowladda federaalka ahi waxay tageen akademiyada Carmo, waxay yidhahdeen annagaa la wareegayna, waxaanu kadib waxaanu samayn doonaa bayaan tababaro. Tababarkii loogu talagalay akademiyada Carmo oo dowladda Soomaaliya oo dhan waqtigii horeeto oo hadda ka horreysay dowladda hadda jirta waxaa lagu qaban jiray Carmo, waa la wareejiyey, Muqdishoa loo wareejiyey. Ha loo wareejiyo, laakiin su-aashu waxay tahay maxaa faa'iidaha oo ay wixii laga filayey laga waayey? Waxaa dhacday inta laga wareejiyey akademiyadii ku taallay waddanka gudihiisa in loo daabulay ciidamadii tababarka loo rabay oo Soomaalida ahaa waddamada Jabuuti, Uganda, waddanka la yidhaahdo China, Etoobiya, Suudaan, waddamadaas o dhan baa waxaa loo geeyaa tababar loo geeyaa. Isweydiintu marka waxay tahay, ha loo geeyabe Puntland wax ma ka soo gaaraan weye ciidamadaas dowladda la geenayo oo tababarka lasoo siinayo? Jawaabtu waa mada, jawaabtu waa mada. Marka taa laga gudbo oo loo soo gudbo xagga gaadiidka, waxaan ogsoonnahay inay bixiyeen dowladda Talyaanigu iyo dowladda Qatar 100 baabuur baa la bixiyey. Isweydiintu waxay tahay iyadana wax ma ka soo gaareen dowladda Puntland, wax ma ka soo gaareen? Jawaabtu waa mada, wax ka soo gaaray iyadana ma jiraan. Agabka kale waxaa la bixiyey 30,000 oo agabka ciidamada sida darayska, kabaha iyo wixii lamida, wax ka soo gaaray iyadana ma jiraan. Haddaba tabashadu waa fara badan tahay, hadday tahay mid isku xir xagga laftigiisa marka laga hadlayo coordinationka ama se shirarka la qabanayo oo lagu qabanayo Muqdisho. Marka deeqbixiyaashu ay yidhahdaan waxaan doonaynaa maamul goboleedyada, annaga waxaana soo gaara marka shirku la qabanayo oo shirka loo fadhiyo baa waxaa la yidhahdaa telefoon inta la soo diro, sorry, waa ka xunnahay, waa la daahnay, shir baa jiray oo la qaban lahaa, marka haddaa shirkii la gelayaa ma imaan kartaan. Waxay ku tusaysaa daacaddarrada meesha ka jirta iyo sida aanay ay u tahay meel aan la isaga baahnayn oo la iska doonayn. Haddee waxay la tahay meel aan laga baahnayn indhaha waxaa loola sirraacayna waa iska khalad inay tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, baa waxyaalaha nagaga maqan haddaanu nahay ka wasaaradda amni ahaan ma aha wax la soo koobi karo runtii. Bal xaqiiqatan waxa weeyaan waxaan leenahay dulmi badan baa ka jira. Wax alla wixii loogu talagalay Puntland oo ahayd 20 sano dowlad jirta, badkeedu uu dhan yahay 200.
Iyo 12,285 kilomitr, dadkeeduna 3 milyan iyo dheeraad yahay. Waxa loo yidhaahdo waxaad u daba fadhiisanaysaan oo waxaad heli lahaydeen nimaan waxba kuu ogolayn, marka uu doonayo inuu kuu yeerana xilligu waqtigu kaa dhacay kuu yeerayo. Waxay la tahay taasi inaysan ahayn wax meesha leeg. Hawshuna waxa weeyaan waa ka guda ballaaran tahay inta hadda anugu aan soo koobay oo aan dul maray. Waana ka xumahay inaan waxaan jeclaa si faahfaahsan muddo dheer in la isiiyo, laakiin haddii waqtigu iska go'an yahay waa idiin soo koobayaa. Baahiyahaasoo dhan baa waxaa jira, qatooyadaasoo dhan baa jirta, sadbursigaasaa jira. Puntland waxa ay ka siisaa dowladda federaalka ee marka la fiiriyo 81 askari bay wax ka siiyaan oo Carmo jooga keliya oo ay waa hore qoreen ayay wax ka siiyaan mushaahar, halka laga siiyo maamul goboleedyada kaleeto qaarkood 1200 ay ka qaataan. Muqdisho oo keliya waxaa ka diiwaan gashan 8000 oo askari oo mushaahar qaata oo joogta. Gaadiidka iyo iska daa waxa kaleetoo dhan. Waxaan odhan karaa waxa ay qaadanayaan waa wixii maamul goboleedyada loogu talagalay. Dhaqaalaha waxaa loogu yabahaa Soomaaliya weeye, ma aha in loogu yabohay keliya Muqdisho ama Banaadir keliya. Haddii dowladda hadday isu soo koobtay gobolka Banaadir keliya iyo Muqdisho, waxay la tahay taasi nin walba indhihiisu ku arkaa, cadaaladduna maalin bay iska hor imaan doontaa, ay kusoo bixi doontaa. Asalaamu calaykum.
Doodan la xiriirta arrimaha ammaanka ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada, si bal dadka looga jaahil bixiyo maxaa sababi kara in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba isqabtaan. Ma dowladda federaalka ayaa khaladka leh oo aan ogsoonayn awoodaha dastuuriga ah ee federaalku u ogol yahay fara badan ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baalmaraya hanaankii dowladnimo ee heer federaal ee dastuurku u ogolaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa mid dhabtaa ee isku hayaan dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyadu. Wixii su'aal ah haddii ay jirto, dad qof su'aal qaba oo weydiinaya madaxda panelka, waan jecelnahay, way weydiin karaan, hana sii qortaan su'aashooda iyagoo soo koobaya su'aasha, waqtigeeda caddaynayana. Su'aashu lama rabo in su'aashu ay noqoto su'aal aan la fahmin, su'aal la fahmi karo oo kooban ayaan jecelnahay inay noqoto. Tiimka panelka ayaan ku celinayaa.
Waxyaabaha hadda gaar ahaan Puntland ay ka cabanayso oo la xiriira arrimaha wada shaqaynta dowladda federaalka, runtii waxa weeyaan sirnagu ma aha, kulligeenna waa ognahay wada shaqayn xumada baahsan ee ka jirta. Nasiib darro waxaa ah xukuumadda hadda waddanka hogaaminaysa aad baa loogu hanweynaa, sida loogu soo dhaweeyey Puntlandna dee Soomaaliya oo dhan baa ka markhaati ah. Haddana waxa weeyaan nasiib darro shaqo joojin iyo waxa weeyaan dayac baahsan oo aysan ka jawaabinna waxa weeyaan waa arrimaha haddana haysta oo aan u soo loo adkaysan waayey, oo ay noqotay dee dowladdii iyo shacabkii Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba in bal la soo bandhigo dhibaatada jirta iyo wada shaqayn xumada jirta. Waxaa kaloo jira oo xaqiiq ah in dowladdii dhexe aysan raalli ka ahayn inay aqoonsato mas'uuliyadda uu dastuurka siinayo dowlad goboleedyada. Heer waxay gaareen waxa weeyaan inay ayagii u adeegsadaan lacagtii loogu talagalay in amniga lagu xoojiyo, lacagtii loogu talagalay in dib u dhiska waddanka lagu sameeyey, in ay maamuladii ku burburiyaan. Hirshabelle waxa ka dhacay waa ogtihiin, oo lagu khasbay xukuumaddii inay isdhiibto. Waxa ka socda Galmudug oo dowlad goboleedkii Galmudug lagu burburinayo oo dowlado iyo maamulo kale looga dhinac dhisay, waa hantidii loogu talagalay shicibka Soomaaliyeed oo dhibaataysan in dhibka looga saaro oo dib loogu dhiso waddankii. Lacagtiibaa waxaa loo isticmaalayaa in hanaankii federaalka ahaa ee dastuuriga ahaa ee Soomaali ku heshiisay la burburiyo. Xaqiiqdu waa taa, ma aha wax kale meesha jira male. Dowladdii waxa weeyaan hadafkii iyo meeshay u socotay waa ka tagtay. Xukuumaddii Khayre, ra'iisul wasaare Khayre, waa xukuumaddiisii, asagaa mas'uulka ah, asagaa howshaan loo idmaday, asagaa dowladdii madax u ah. Waxa weeyaan asagaa laga rabay inuu wada shaqayntii iyo wixii oo dhan si waafaqsan oo dastuurka waafaqsan uu u hormariyo. Ra'iisul wasaare Khayre intaba waa ku fashilmay, wuxuu noqday shaksi ha lagu musawiro ah Waxa weeyaan shaksi waxa weeyaan isu arkay in dowlad dhexe mooye dowlad goboleed iyo federalism wax la dhaho inaysanba Soomaaliya ka hana qaadin. Waa sababtaas waxa dastuurka loo ansixin la'yahay, wax kale ma aha. Bal intee ku aragteen dastuur 5 sano soo socda oo la ansixin la'yahay ilaa hadda? Ma garata? Marka maanta waxa weeyaan, nacam, cabashada Puntland ma aha cabasho Puntland u gaara, waa cabasho waxa weeyaan runtii ka turjumaysa dowlad goboleedyadii hanaankii Soomaaliya ee hiigsanaysay in waxa weeyaan la carqaladeeyey, in waxa weeyaan loogu talagalay in fidno iyo wax Ilaahay naga koriyey hadda dib loogu noqdo. Hase ahaatee waxaan Ilaahay ka magangalnay in dhibkaas aan ka soo gudubnay aan dib ugu noqonno.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii cabashada iyadu mid maanta keliya ku ekeyd maaha ama maanta bilaabatay. Macalasaf haddaysan saxaafadda soo gaarin ama aanan saxaafadda hor imaan, macnaheedu ma aha maydan cabanaynin, waa iska aamusnaydeen. Wax badan oo qoraal ah ayaanu gudbinay, wax badan baanu wax weydiisanay, wax badan baanu ku talagalnay waxaan caalamku bixiyey dhinac iyagana aan qabsanno. Laakiin su-aashu waxay tahay, ninbaa wuxuu yidhi war xoolaha la qaybiyo. Usiyeen war maxaa xoolaha inta le horta bal hala qaybiyo, ha hartaybiyo, dhulka ma loo ogolyahay horta? Waxaan aan ka hadlayno horta nimankani ma u ogol yihiin inay dhulka dhigaanba? Waxaa wax la qaybsadaa markuu ninku wax ku ogol yahay oo miiska uu soo saaraye. Wax marka ay Muqdisho soo gaaraan ay dad kooban gacantooda ay ku jirto, dadkaa koobanna aysan ogolayn iyagu fursad inay siiyaan ama se ay gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay. Annagu waxaasoo dhan ogsoon, haddana waanu ku dadaalayna inaanu xaq iyaga helno, laakiin ma ay dhicin, ma ay dhicin. Wax badan baanu annagu ka hadalnay. Waxaan leeyahay hadalkay ku daraan yidhi, marka deeqbixiyaashu yimaadaan oo ay yidhaahdaan shir baa la qabanayaa, ha la isu yimaado, maamul goboleedyada ha la waco, iyagaa lagu sharfaa la yidhahdaa, waayo waa dowladdii waxa weeyaan dhexe Soomaaliya, iyagaa la yidhahdaa u yeera, iyagaa dadka martigeliya. Annaga waxaa warkuna soo gaaraa last minute-ka u dambeeya markii shirka la gelayo yaa telefoon lasoo diraya, la leeyahay shir baa jire, hadda la gelayaa shirkii, ma ka warrama, ma imaan karaysaan? Hadda ninka Garowe jooga oo Muqdisho la leeyahay shir baa hadda lasii gelayaa kaalay, su-aashu waxay tahay aan ku weydiiyey, ma suurtagal baa? Waa maya lata. Marka kamaanaan seexan, laakiin lamaanaan wadaagin xogtan hadda ka hor saxaafadda, balse waxaan ka seexanay ma ahayn.
Maxaa sababi kara adoo aan ka bixin inayna ka seexan baad sheegteen, waa runtaa horaad usoo sheegteen, laakiin xogta intaa la eg hadda macluumaad aad u fara badan ayaa dad badan baa idin daawanaya aad soo bandhigteen. Soo ma ahayn inaad xilli hore warbaahintii u timaadaan mar walba oo shir noocaasa laydinku sameeyo ama wax noocaasa ay timaado ama deeqda noocaasa ay timaado, intaysa dowladda federaalku ka hadlin, inaad wasaaradda amnigu ay ka hadasho, ay tidhaahdo mashruucaas oo ammaanka Soomaaliya wax looga qabanaya ayaa meesha marayay, dowlad goboleedyadu intaasay ku lahaayeen, kamaanaa helin? Dadkii way arki lahaayeen, soo ma?
Aad baa umahadsantahay Timire. Waxa weeyaan arrinkani ma aha oo keliya cabashadu waxay la tahay annaga oo keliya maahe, waa dowladda Puntland oo dhan waxaa ka maqan. Amnigu qayb buu ka yahay, qayb buu ka yahay.
Waa tahay.
Waxaan ku caddeeyey inaanaan ka seexan, laakiin wax walba hadda marka wax la weydiisanayo, cid walba wax lama weydiinaye, wax walba waqti bay leeyihiin iyo meel bay leeyihiin abbaarteeda leh. Meesha abbaarteeda leh baanu weydiisanaynay, laakiin jawaabtaanu ka helayna waxay ahayd waa laydin qadiyey, wax u dhigma oo keliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mala maqlayaa? Waxaa horta fiican halkaa waxaa inoogu qoran maxaa la isku hayaa. Doodeennu meesha ay abbaarayso oo ay doonayso in laga jawaabo, macnaheedu waa su-aasha meesha ku taala inaan ka jawaabno. Su-aashaasna waxay u socotaa in verification loogu sameeyo dadweynaha, dadka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa la isku hayaa muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa warar aan sax ahayn inuu laga dhaamiyo maskaxda dadka shacabka. Tii saxda ahayd baa marka loo baahan yahay in laga jawaabo sida ay wax yihiinna. War waxa la isku hayo oo ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dowladdii dhexe iyo member stateska isku hayaan maxay yihiin? Intaanan marka sii gudagelin arrimaha amniga, waxaan rabaa inaan jawaab isku dayo horta, bal inaan ka jawaabo waxa la isku haya horta muxuu yahay.
Haddii wax lagu heshiiyo oo wixii lagu heshiiyey sidii loogu talagalay u socon weydo, waxaa imanaya in layska hor yimaado. Waxaynu ogsoonnahay inaynu qaadanay nidaam dawli ah oo la yidhaahdo federalism. Federalismku waa nidaam qoran oo track record leh oo ay ku dhaqmaan dowlado waaweyn oo muxuu ahaa aanay ahayn markii ugu horreysay oo innagu aynu ugu horreynay adduunka. Dowladaha deriska nala ah sida Etoobiya ka mid ah, Maraykan baa ka mid ah, Canada ka mid ah. Waa system dawli ah oo adduunku laga dhaqo. Systemkaasaynu ku heshiinay. Haddaba federalism oo maxaa tahay? Soo inaan qeexno maha isaga. Markaynu qeexno, dadweynuhuna fahmaan ujeeddadiisi waxa uu yahay, baynu markaa u degaynaa ma saxsan yahay, dariiqii saxdaa ma ku socdaa. Federalism haddii aynu isku dayno inaynu qeexno, macnihiisu waxa weeye waa power sharing, awood qaybsi weeye. Waxaa awoodda qaybsanayaana waa dowladda dhexe iyo xubnaha stateska ah ee hoos yimaada. Constitutionku.
Wasiir, adoo mahadsan, su-aashu waxay ahayd arrimaha ammaanka markii laga hadlayo.
Waa wada, waa ku soo socdaa.
Waaya, gudagal.
Soo socdaa. Jawaabtu maxaa la isku hayaa weye, ma ogtahay arrintii marka sharekii iyo awood qaybsigii weeye hadda oo ah dowladda federaalkuna waxay leedahay wax loo xadeeyey, member statekuna waxay leeyihin wax loo xadeeyey. Wixii lagu heshiiyey, example yar aan ku siiyo. Power sharingkan la qaybsanaya muxuu yahay? Waxyaaba waxaa jira federaalku leeyahay iyo awoodo ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Intii weeye haddaba oo aynu fahmi weynay oo inaan malaha homework fiican samayn. Wixii arrimo siyaasad arrimadeed ku saabsan, wixii ku saabsan difaaca dalka, wixii ku saabsan muxuu ahaa ii sheeg exchange rate oo kale oo maaliyadda ku saabsan, waxaasoo dhan dowladda leh. Powerska inta badan waxaa iska leh dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah. For example, dowladda xubinta ka ah oo annaga hadda Puntland oo kale, maxaan xaq u leenahay? Waxaan xaq u leenahay inaynu heshiis la soo gallo cid alla ciddaan isleenahay horumarka iyo investment aad ku horumarin kartaan dalkiina, waad u fasaxan tahay. Arrimo dibadeed maaha, waa dhaqaala laga hadlaya, soo ma? Taas weeye. Haddaba ta dowladda federaalka ay ku dhigsan tahay oo ay diidan tahay power sharingkii inay siiso, ka siiso shantii dowlad ee hoos imanayay. Haddaan marka halkaa hoos uga soo dego, annagu haddaan u soo dego wasaaradda amniga, waxaanu tabanaynaa wasaarad walba guud ahaan Puntland, waliba aan shacabkan rabaa in toos ula hadlo. Guud ahaan Puntland waxaanu rabnaa annagu waxaanu ka cabanayno haddaanu nahay wasaaradda amniga, number one waxa weeye billions of dollars baa jira international communityku ku bixiyaan in Soomaaliya ay isla dhigato, in Soomaaliya ay ku soo noqoto sidii ay ahaan jirtay amni ahaan. Haddii aanu amni jirin, wax horumara, one inch horumar lama samayn karo. Bal horta in laysku dayo in waddanka la dejiyo, adduunka oo dhammina isugu yimaadeen, kharash lagu bixiyey, lacagtaa lagu bixinayo oo balaayiinka dollar ah, macnaheedu ma aha gift, maaha, waa lacag loogu leeyahay wey. Waa lacag aniga reer Puntland aan bixinayo oo carruurteenna dambe bixinayso oo tan reer Jubbaland bixinayaan oo reer Galmudug bixinayaan oo Koonfur Galbeed bixinayaan oo tan Hirshabelle bixinayso iyo gobolka Banaadir. Ummadda Soomaaliyeed lacag dayna oo lagu leeyahay wey. Haddii markaynu dhahno kulligeed waxaa lagu koobay hal meel, resourcekii la qaybsanayeyna waxaa lagu soo koobay hal meel, xisaabtan la'aan, cadaalad darre aad u foolxun baa imanaysa. Waxay imanaysaa markaa Soomaaliya inay dayn gasho aanay iyadoon weli hal tallaabo amnigeedii hore u dhaqaaqin. Taasina waa foolxumo oo waxyaabaha keenay disputeka keenaya weeye. Annaga example ahaan haddaan hoos u daadego, waxaanu leenahay waxaa jira every ilaa iyo 2015 ee tababarada ciidamada hadday noqoto saraakiisha dibadda loo dhoofiyo, saamiga ay Puntland ku leedahay ama dowlad goboleeda ku leeyihiin waa yaryahay, aad buu u yaryahay, ama maba jiraba, waa zero. Maanta u dambaysay Turkiga ciidan baa loo qaaday tababara saraakiil, Uganda loo qaaday, waa hal qof oo reer Puntland kuma jiro. Cadaaladdu marka xagee ka imanaysa? Where?
Meesha ay ka imanayso waa xaggee? Waxaa jira 18,000 oo askari oo la yidhi waa xoogga dalka, 18,000 ha loo qaybiyo dowlad goboleedyada. Okay, 18-kii 3,000 iyo waxaa nagu soo haagay 3,000 oo askari. Ilaa iyo hadda 2 years, 3 years meel laga jooga, ilaa iyo haddeer cid biometric laga qaadana ma jirto, cid mushahar la siiyena ma jirto, cid loo rajisgareeyey SNA, Somali National Army, ma jirto. Weli waa sugaynaa. Taasi waa mid. Number two, 32,000 oo ciidan ah oo boliis ah oo loogu talagalay in lagu dhiso ciidankii booliiska, foundationkii looga dhigo, waxaa nagu soo hagaagay 4,571. Ilaa iyo haddeer wax ciidan boliisa oo federaal ah waxaanu ka haynaa 80 askari oo ku sugan Carmo, oo waagii akademiyada la aasaasiyey la keenay. Markaad eegtid, marka aad dhinac dhigtid dowlad goboleedyada kale oo innaga saaxiibadeena, numberiska ay haystaan iyo numberka aynu hayno oo wax aad u kala fog. Ugama xumin, waa saaxiibadan, wixii iyaga la siinayo Soomaali baa la siiyey. Laakiin waxaanu doonaynaa Puntland oo leh 60 station police, waa 60, inay ilaa iyo maanta ay la'dahay taakuladii ay uga baahnayd ama qoondadii loogu talagalay inay ka hesho federaalka. International communitygu markay wax keenaan oo loogu talagalay amniga in lagu dhiso, dee kolley federaalku way ku darsanayaan, waxay leeyihiin waa samaynay, including Puntland. Taasina run maaha, wax xaqiiqaana maaha. Intaa maxaa ka soo haray? Waxaa noo soo haray agabka gawaarida ciidanka. Waxaa soo haray tababarada oo aan hore u sheegay. Waxaa soo haray, ii sheeg, waxaan la yidhaahdo dareyskii iyo kabihii, dhammaan agabkii oo dhan. Adeer.
Wasiir, adoo mahadsan, tababarada ciidamada, hadday ahaan lahayd tababarada saraakiisha ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaadiidka, kharashaadka kale ee arrimaha ammaanka ee caalamku ku bixinayo, waxaa bixinaya waa wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo meelo kaloo kala duwan. Puntland 20 sano ayay dowladnimo sheeganaysaa oo maamul jiray ay tahay. Xiriir ayay la lahayd, inkastoo aysan ahayn dee dowladda Soomaaliya aysan buuxin karin booskeedii, haddana waa maamul xiriir dhow la leh beesha caalamka. Caalamkuna marka uu wax bixiyo aalaaba wuxuu u baahan yahay report in laga soo celiyo wixii uu bixiyey, sidii loo mariyey iyo waddadii la mariyey. Wuxuu u baahan yahay in xog laga helo. Puntland iyadu ma isku dayday inay caalamka u daba fadhiisato waxyaabihii khaladaadka ahaa iyo deeqihii beesha caalamku ay bixiyeen ee arrimaha ammaanka ay ku bixiyeen oo haddana iyaga soo gaarin? Puntland iyadoo caalamka ma u gudbisay? Maxayse ka yidhaahdeen haddaadba u gudbiseen beesha caalamka iyo dhinacyadii deeqahana ka imaanayeen? Maxaa jawaaban idin siiyey ka Puntland ahaan?
Horta su-aashaasi waxa weeye, dowlad madax bannaan maaha Puntland, waa dowlad goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya.
Haddana maamul goboleedadu
Adduunku sidiisaba focuska waxa uu saaraya waa caasimadda iyo dowladda dhexe, iyadoo la Dhiilgaraynaya.
fiican.
Arrimahan hadda aad sheegaysay, sida waddamadan deeqaha inoo keena, waxna waa wax institution oo international NGOs keenaan, waxna waa wax dowladaha adduunku inoogu deeqeen ama ina amaahiyeen. Hadda waddamada Maraykanka, muxuu ahaa, ii sheeg, Qatar, Japan, Germany, EU oo dhan isku dar, waxay keenaan. Maxaa lagu keenay? Magacii Soomaalida lagu keenay. Waa magacii Soomaalida. Bas anagu magacii Soomaalida ma wadaagno. Waxaynu ka hadlaynaa oo la isku diiday waxay war wixii magaca lagu keenay wax naga siiye. Simple, waa intaa keliya.
Waaya, hal su-aal baan ku weydiinayaa oo tiimka kale wasaaradda ka socdaan weydiiyey. Maanta ka hor wasaaradda amnigu bulshada ma soo hor fadhiisatay oo ma ka hadashay mawaadiicdan iyo xogta intaa leeg aad bixinaysaan ee ku saabsan in arrimihii ammaanka wixii loogu talagalo caalamka ugu talagalay inaysan Puntland siday rabtay uga helin, oo xogta intaa leeg inaad bulshada la soo wadaagtaan maanta ka hor maxay u dhici weyd?
Inaynu maanta qabanno, maanta sheegno Waa ma aha macnahu inaanu ka aamusnayn. Dowladda ka hadasha, wasiirada annagaa tagna Xamar, muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Cabdiweli Gaas intaa waa ka hadlaa. Yani ma aha macnuhu in laga aamusan yahay, yani waa policy guud amnigaan ka hadlayna maanta, soo ma? Personally, aniga intaan aan gooran tegay Xamar oo aanu ka qayb gallay oo aanu ku dagaalanay, macnaha maaha inaad maalin walba inta TV u yeeratid tidhaahdid habaa lay qadiyey. Macnuhu saas maaha. Si policy oo wanaagsan oo anshax ku jiro waa inaad waxaaga u heshid. Today maxaa inoo keenay marka? Waxaa keenay disputekii baa sii weynaaday, waa la kala tegey. Maxaa keenay wey? Waa inaan dadweynihii reer Puntland u sheegno inaanan gardarrayn, waayo iyagaa cajaladoodii buuxsanaya, dadweynihii maskaxdoodii waxbay ku shubayaan. Miidiyuhu maaha idinka keliya, de Facebook baa jira oo cidna aan ka xirnayn. Tii baan rabnaa marka inaan counter ku samayno, aan dhahno waa dadweynaha reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, adeer, ma aha sida laydin sheegayo, xaqiiqadu waa ka fogtahay. Xaqiiqadu hooyo shan carruura leh oo iyadu wixiiba cunayso, carruurtiina qadisay, macna waa intaas wey.
Waata wasiir, Puntland waa maamulka ugu miisaanka culus marka laga hadlay inta badan dowlad goboleedada. Dowlad goboleedada idinkaan idin siin doonaa. Wasiirka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, dowlad goboleedada marka laga hadlayo Puntland ayaa ugu miisaan culus. Puntland waxaa ku furan xuduudo aad u fara badan oo ay ka mid tahay xuduudda Galgala, meelo badan oo xuduudo ayaa Puntland ku furan. Ciidamo aad u fara badan ayay Puntland leedahay, kharash ayaa ku baxa iyo dakhli. Soomaaliyana waxay leedahay ciidamo ay ugu magac dartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada qaranka. Haddana waxaa caddaysay in Puntland aysan ku lahayn hal ninoo askariya oo laga qaaday Puntland oo heer qaran ama Somali National Army sita. Ma jirtaa marka wax aad fariin ah oo maantay ka wasaarad ahaan lagaa qorayo? Dadweyne aad u fara badan baa ku daawanaya oo arrintaa ku saabsan, maadaama ciidankii qaranka lacagtii loogu talagalay in aysan Xamar soo dhaafin sida aad sheegtay, Puntland ay tahay dowlad waxa weeye ciidamadeedii iyada keliya lagu dayacay oo Soomaali ah. Maxay tahay dhammaalka ugu dambeeya annagoo dadka u wareegi doona?
Waxaa Ilaahay mahadiisa, Puntland 20 sanay jirtay, amniga ay haysatana waa waxa Ilaahay looga mahad celiyo. Waxayna ku timi, kuma iman muxuu ahaa baryo ee waxay ku timi dadaalka shacabkeeda iyo ciidankeeda. Puntland waad ogsoon tahay nabadda ay haysato in dad fara badan ay cadow ku yihiin oo aanay u ogolayn in buuraheeda laga soo weeraro, xagga badda laga soo weeraro, xuduudda laga soo weeraro, inta islamarkaana ay weli amni tahay, adkaysana amnigeeda iyadoo aan beni ka helin meel kale. Macnaheedu ma aha 20-kaas sano ee harmoniga iyo nabadda ku jirtay Puntland yaa keenay weye. Waxaa keenay waa isku tashi iyo Puntland turbulencekii iyo burburkaas inay meel walba ay meel ku nagaato. Marka dadweynaheena waxaan u sheegaynaa hambalyaan leenahay nabadda ay jecel yihiin iyo wanaaggooda, waana mahadsantihin.
Aqoon-yahanada, saxaafadda, bahda bandhalka fadhida, waxaan rabaa, maadaama anigu waxaan ahay wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland, laba kelmadooda yaroo briifa inaan ku daro oo amniga ku saabsan, maadaama aan ahaan jiray wasiirka hore amniga. Halkaa waxaa ku qoran, ma raba inaan dhinac maro, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa markaan qodobayno waxa weeye, dowladda federaalka ma annagaa haysana mise iyadaana haysata? Horta in la su-aalaa rabaa moogta qofka. Annagu dowladda federaalka ma haysana, hadda iyadaana haysataa. Waxayna nagu haysataa oo leedahay dowladda Puntland ama maamuladu waxay burburinayaan oo ka hor yimaadeen dowladdii federaalka ahayd. Iyagaa wada, ogaada hal arrintaa, annagu ma wadno. Haddana hadda wasiirka waa dhegaysanayseeno, wuxuu ka hadlayay maxaa dhaqaalaha Soomaaliya ku baxo amniga soo ay Puntland ka heshaa, maamul goboleedyada kale iska daa. Wasaaradda amniga ama Puntland dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu helo, adduunka Soomaaliya wuxuu siiyaa dhaqaale badan oo ku saabsan 80% amniga ku saabsan. 20-kaasa horumarka iyo developmentka ku jiraa, laakiin 80% wuxuu ku saabsan yahay security. Okay, security uu ku saabsan yahay, maxaa Puntland ka heshaa? Hadday tahay xag ciidamo, hadday tahay xag tababar, hadday tahay xag qalab, hadday tahay xag maaragtay isgaarsiineed, hadday tahay xag dhar, maxay ka heshaa dowladda federaalka oo 80% Dhaqaalaheedu uu ku baxo, amnigu ku baxo, waxaan odhan karaa boqolkii kama hesho 1%. Intaasoo arrimood 1% kama hesho. Ciidamada SNA ee Soomaaliya ee magaca Soomaaliya wax lagu siiyo, Puntland kama hesho 1% baan idhi. Inay ka badan tahayna umale, mana hesho, maogta anu ogaantay. Puntland haddana iyadoo sidaasa weligeed dowladda federaalka kama caban. Intii dowladda Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarka ay ka baxday 6dii sano oo jidhay baa dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu u wareegay inay Xamar lagu maamulo. Laakiin markii hore trisom baa loo qaybin jiray dhaqaalaha Soomaaliya lagu maamulo. Marka dowladdii federaalka ahayd Puntland ma dhibaatay ku noqotay? Kumeelgaarkii laga baxay ma dhibaatay ku noqotay mise faa'iiday ku noqotay? Annaga waxaan odhanaynaa dowladdii kumeelgaarka markii laga baxay Puntland dhibaatay ku noqotay. Magacii Soomaaliya Xamar baa lala fadhiistay. Wax ummadda Soomaaliyeed uga soo noqday, hadduu amni yahay iyo hadduu tababar yahay iyo hadduu ka warqab yahay, midna ma jidho. Marka annagu waxaanu ka hadlayna waxa weeye dowladda federaalka ahi iyadaa diidan wada shaqayntae, Puntland ma diidanaa. Ee maxaan kuu sheegay, dowladda federaal in lala shaqayso wax dhaqaalo ah oo amni oo ka soo gala ma jiro. Wasaaradii hadda way joogaan, hadda amni baa laga hadlayaa keliya oo ajando ahaaye. Wasaarad ka hesha wixii magaca Soomaaliyeed lagu helay ma jiro. Hadday koorso tahay baan la helay, hadday tababar tahay baan la helayn, hadday xiriir tahay baan la helayn, hadday maaragtay isdhexgal tahay bay helayn. Laakiin annagu maadaama aanu hooyadii ummadda Soomaaliyeed nahay, mar walba ummadda Soomaaliyeed caban mayna inay ay horumardho oo sii jidhabaan wax walba ugu dulqaadanayna annagu. Laakiin cabashada iyagaa keenay. Maadaamay cabashadii keeneen oo iyagii hashi geela cunayso cabaadaysa ay yihiin, inaanu ka hadalno dee waktigaanu maaragtay noo masaabaxa inaan ka hadalno. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan hadalka soo hormariyaan, xilligii dowladda tan baa dhowdhow, arrintiinuma loobin baa. Ma aha arrintayadu loobin, laakiin waxaa jira in dadka loo sheego oo dadku ogaado baan anagu doonaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Aad iyo aad. Hadda waxaan rabaa inaan su'aalo kookooban aan siiyo dadka ka qaybgalayay barnaamijka aragtidooda. Waxaan idinka codsanayaa inaad su'aal iyo aragti.
Waxaan recommendation iyo su'aal labadaba aan qabaa. Saan anigu u ogsoonahay, Puntland waxa weeyaan asaasihii federaalka, waana hooyadii federaalka. Marka had iyo jeer waxaan anagu haddaan shicibkanahay waxaanu filaynaa inaynu ay Puntland ay muujiso patience oo mabdiya iyadu keentay oo Soomaaliya asaaska u ahayd, inay dulqaad badan muujiso oo sidii xal lagu heli lahaa mar walba ay ka shaqayso. Waxaa ka soo haray dooda waxyaalaha ay Puntland sheegatay, waxaa laga yaabaa inay jiraaniin oo ah dee sharing power iyo sharing dhaqaalaha iyo waxyaalo badan, conflict badan ay jiraan. Laakiin maxaa gaarsiiyey in shicibka loo soo gudbiyo, annagana naloo sheego? Maxaa iu noqon weyday arrin hoosaan loo xaliyo, guddi loo diro, executive committee loo diro, odayaal loo diro, si solution loo gaaro? Because Soomaaliya waa wadan aan kala go'aynin oo federal ahaanaya. Markii dagaalkii dhacay waa federal baynu noqonay, because waxaa la ogaaday sida keliya ay Soomaaliya ku wada noolaan karto. Marka dee choice badan ma haysano, waa inaynu federalkii xalinaa oo guul ka gaarnaa oo mashaakiladeena aynu hoos hoos u xalinaa. Shicib ahaan maxaa anaga hadda naloogu soo hordhigay ay dowladda Puntland nooga baahan tahay? Maxaa naloogu sheegay? Ma waxaynu doonaynaa inaynu ka go'no, gobol gooniya noqono, mise waxaad naga raadinaysaan xal aanu idinku saacidno iyo fikradaha iyaga? Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mawduucu wuxuu yahay baa layidhi, maxaa ay isku hayaan dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe? Waxaan u malay dhigtay oo aan lagu heshin buu saldhigeedu noqonayaa. Waayo taas waxaan u idhi waxay tahay, way garan karaan cid kasta oo joogtay saacaddii laga baxay, saacadday ahayd dowladda ku meel gaarkaa, habeenbar waagu noogu barya BSU inay ahayd oo aan aad u jeclayn, u heelanayn, waxgarad, culimo, dowlad, haween, dhalinyaro. Oo horta taa oran maya Puntland waxay macnaha diidan tahay inay federaalkii memberka noqoto ama dowladihii kaleba, laakiin halkaa waxaa ka muuqda wixii lagu heshiiyey baan lagu dhaqmin way. Macnaha haddaan wixii lagu heshiiyey aan lagu dhaqminna waa la ismaan dhaafayaa. Tan kale oon raba inaan ka hadlo, anigu dowladdiina waan ku hadlayaa oo waxaan ahay agaasan dowladdi ah.
Shicibkiina qayb baan ka aho, shicibkii waan af u taagan baan nahay. Dowladda aad maqlaysid waa shicib, shicibkaa dowladdii ah. Taas waxaan u idhi oon xogogaal ugu ahay oon uga markhaanti furaya, waxaan ahay agaasinka waaxda jandarka oo wasaaradda haweenka. Waxaan ka qayb galaa shirar ah gender and human right oo aan ha may oo macnaha yeelkiis waa isku commonkii, kulli wuu isku yahay, ammaankii wasiiradii iyo dadkii kulahaaba ka shaqeeya halkaaba. Waxaan ciwaankan raacaya in dowladda federaalku ay wixiina iyadu qaadato, dowladihii kalena aysan wax ka siin. Ayaguna qayb bay ka yihiin, annaguna qayb baan ka nahay. Sababtaan uga nahayna bulshada ay maqlaysa oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan u caddaynayaa. Markaan shir tagay oon gacan u taagay half milyan lacaga hortayada in lagu saxiixday, annagoon ku kala maqleen overall Soomaaliya, dowladdii dhexe iyo dowladihii ka ah memberska, oo aan guuxnay, haddana aan gacan taagnay lacagtii dowladda federaalka inay qaadatay, ma aanu istaagin. Three times, four times ayaa hortayda lagu qaatay. Marka taa iyaga keliya kuma eedaynaya, iyaguna qaatayaal bay ahaayeen, annaguna markhaantiyaan ahayn. Taa waxaan is leeyahay dayacaadda dowladda federaalka iyo dowladda memberska ka ahba labadayaduba waa dayacnay. Waxaan comments ku darayaa, saan u sheegay, dowladi ma aha wasiir iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, dowladdu waa shicib. Meesha keliya intii wax fahansan ama dowladnimo soo aragtay ama movementigii shaqada ku jirta way fahansan tahay. Cidda keliya oo habaabaysa oo aan federaal aqoonin oo la lumin karo oo la isticmaali karo, ogaada, waa dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay haddii maanta laynoo qaado, ogaada, cod laynoo qaado oo dhallinyarada Puntland ku nool oo 1% ama half aan Cabdiqani, please, haddaa isiisa iida waa ku baryayaa, aan xal gaarno iyo aan degdegno, waa tan Soomaaliya dhumisay. Iida waa ku baryayaa adoona raalli iga ah. Laynoo gacan taago, ogaada, dhallinyaro reer Puntland oo innaga inoo rabtaa ma jirto. Khayriya Farmaajay rabaan, because ma oga maxaa ka hooseeya meeshan. Waxay u jeedaan ama igu sawir ha noqoto ama wax kale ha noqoto, dhalanteedkay u jeedaan. Dhalanteedkii yaa la rabaa dadka inuu ka bi'iyo. Jiilkaasi waa jiil maqan, waa jiilka meel kasta ka maqan, waa jiilka developmentiga ka maqan, waa jiilkii sidiisaba lumay. Waa iga commenti taas. Waxaan odhan lahaana xalka ugu dameeya oo 30kii sano, 10 sano kale haddana ay nooga qaadatay federalismkuna waxa weeye shanta madaxweyne iyo dowladda dhexe ha iska soo gudbiso, shicibka ha u gudbiso, shicibka su'aala ha weydiiso, intaan ha laga sii ballaariyo afkaarta shicibka, ha la dhaho bal maxaa isaga keen maqan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay.
Galay runtiina ahayd mid loo baahan yahay hadalka ay ka dhawaajisay Luul oo run ah in la fahmo khilaafka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, taasoo inta badan ay ogyihiin dadka mas'uuliyiinta ah, dadka meelaha wax ka akhriyana inta badan ay fahmi karaan. Waxaan leeyahay aniga Puntland markii la aasaasay waxaa loo aasaasay inay yegleesho ama raadiso dowlad federaala. Dowladda federaalka stage badan bay soo martay, maanta waxay maraysaa dowladda federaalka ah oo buuxda. Laakiin waxaad moodaa cabashooyinkan badan ama sida ay wax u socdaan in aan loo fekerin deeqahan faraha badan oo soo gelaya oo aan loo dhammayn. Puntland oo maanta ugu baahi badan, ciidan amisoona aanu joogin, furino badanna ku furan yihiin, mas'uulna ay ka yihiin Khayre iyo Farmaajo, maadaama iyaga yihiin dowladdii federaalka ahayd, iyaga ayaa mas'uul sare ka ah una dhaartay wadanka Soomaaliya. Puntlandna waxay ka mid tahay wadanka Soomaaliya meeshii ugu horreysay oo nabad iyo federaalismka laga yegleelo. In la xaqiro xaq ma ah. Waxa aan ku darayaa commentigayga ama aan idin raacinaya taas commenti bay ahayd, waqtigaana sheegi doono oo dee nin walba 5 sanuu joogaa, 5ta sano ay tagaan ayaa la ogaan doonaa jilbadan iyo waxa kale way iska dhammaan doonaan. Waxaan weydiinayaa golaha wasiirada, ma jirtaa in la isku dayey ama golo wasiira loo saaray inay la xisaabtamaan dowladda federaalka intii aan la qaban shirarkan oo aan u malaynayo inay yihiin shirar lagu waadixinayo barnaamijkan jilbada ah oo dadka haysa iyo waxa xaqiiqada ahoo jira? Aad baan usoo dhow. Ma jiraan guddi wasiire ah ama xildhibaano ah doorse ma ku leeyihiin aqalka sare iyo aqalka hoose dadkii Puntland laga doortay oo xaggaa jira in macnaha la iska kaashado in arrintaas wada shaqaynta ah oo xaq loogu leeyahay? Ma aha federaalka Waa wax xaq loogu leeyahay wixii soo gala in ay si feer ah, si siman oo qolo walba inta ay heli karto ah la siiyo. Ma aha macnaha wax baryo ah. Waan loola xisaabtami doonaa, shacabku waa la xisaabtami doonaa, shacabka reer Puntland, dowladaha la xisaabtami, beesha caalamkuna waa la xisaabtami doontaa. Mase jirtaa guddigaas aan sheegayo inay la soo xisaabtamaan iyo inay wax kala soo kulmeen intaba? Waa mahad.
Waa tahay dowlad goboleedyadu. Mowduuca saddexaad ee toddobaadkii ina weydaartay intii ay soo socotay doodaha ee aanu caawa u joogno waxa weeye: maxay isku hayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu, gaar ahaan arrimaha cadaaladda iyo amniga? Intii ah aqoon-yahano madax bannaan iyo khuburo arrimaha Soomaaliya ee ku xeel dheer. Su'aalaha kuwooda ugu muhiimsanaa ee la weydiiyey guddiga waxaa ka mid ahaa: maxaybaa xilligan loogu soo bandhigay shacabka arrimaha la xiriira federaalka iyo dowlad goboleedyada? Ma waxaa la doonayaa inaanu ka go'no dowladda dhexe ee Soomaaliya? Iyo su'aal kale oo iyana odhanaysa: maxaa loo sameyn waayey guddi ka kooban? Labada su'aalood inaan u bandhigo si uu waqti kooban uga jawaabo, kadibna waxaan u gudbi doonaa qeybaha kale ee su'aalaha.
Xildhibaano ay ku jiraan guddi ka kooban ayaa loo xil saaray oo matalaya dhammaan dowlad goboleedyada. Saa la socotaanna waxay ku soo wareegeen dhammaan member stateska, ay ka soo bilaabeen Jubbaland, waxay ku xejiyeen Koonfur Galbeed, ilaa inagay noo yimaadeen. Dhexdhexaadin bay ahayd inay su'aashaa ka jawaabaan. Iyaga waxay u soo bandhigeen arrintii dowladda federaalka. Nasiib darro, dowladdii federaalku jawaabtii la rabay ma ay siin, cagajiid bay kaga dhammaatay. Su'aasha kalena waxay ahayd maxaa haddeer naloogu sheegayaa oo ayna weydiisay Sahro Jaamac, oo aan filayo inay ka shakisan tahay inay wax kale, ujeeddo kale, cambaign maaha, macnuhu saas maaha. Waxaan uu sheegaynaa wacyigelintu mar walba waa furan tahay. Shacabka in wax loo sheego oo la wacyigeliyo oo xaaladaha mar walba jira loo sheego waa wax furan oo waajiba. Arrintaasayna daba socotaa in shacabkii la wacyigeliyo, xaqiiqada jirta loo sheego, si iyaguna ay u noqdaan wax xogogala oo aanay hal dhinac Facebooka keliya aanay ku jeensane, xaqiiqada ay ogaadaan sida saxda ah. Waa mahadsantiin.
Hooyada dulqaad badan bay leedahay. Ilmaha waa barbaarisaa, waa korisaa, wax walba ay samaysana muxuu ahaa waa u dulqaadataa. Dowladda federaalka mise dowladda dhexe lacag iyo maal iyo naf baa naga gashay in Villa Soomaaliya la fadhiisto, in roadmap la sameeyo Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo. Puntland intaas lacagteeda ku bixinaysa, dhaqaalaheeda iyo hantideeda. Marka dulqaadkii aan ku soo jirnay 12 sano ku dhowaad aan ka soo saarnay kumeel gaar, dee markaan sugayna saan ugu dhisnayna loogu hambeeyo ma suurtagelin. Intaa ka badana dulqaadku waa soo dhammaaday. Waxay maraysaa marka aan idin dumino, ma aha keliya aan muxuu ahaa shartiina naga dhaafa basun baan taagannahay bas. Haddaan waxbana tarin dee awkar waa iska aamusa, laakiin aana loogu darin dee in muxuu ahaa loogu dayo in Puntland la dumiyo. Marka jawaabta taasaan u dhigaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, intaa wasiiro si gaara loogu xil saaray arrimaha federaalka iyo Puntland.
Suusha wasiirka aqalka sare ayaa matala dowlad goboleedyada, maadaama mumtatilinteena ay ayaga yihiin, ayagana muxuu ahaa loo xil saaray oo guddi laga sameeyey, dee waxaa mataraysa in wasiirada lagu daro. Marka ayagana waa loogu jawaabi waayey sidii la rabay, waa noqon waase.
Waa tahay wasiir Cabdi.
Awalba hawsha waa la waday, hadda in shacabka loo soo bandhigo maxaa kalifay? Haddaana khaldanayn saasaan moodahay. Dowlad ahaan waa wadnay, waa wadnay, waa wadnay, waa wadnay, quus baan la soo noqonnay. Suuqana intaa waxaa laga leeyahay maxaa laysku hayaa, maxaa dhacay? Waxaan ku qasbannahay inaan shacabka yaga la wadaagno mashaakilaadka lagu kala tegay oo laysku fahmi waayey oo muddo dheer soo jiitamayay. Markii la arkay arrintu inayan xal lahayn, oo haddii heshiis la saxiixda uusan soconayn, oo haddii wax la kala saxiixda uusan soconayn, oo xuquuqaadkii iyo rightskii lalahaa uusan shaqaynayn, oo shirarka la qabanayo la isugu imaanayo sida ilaa maalintii hawshaan aan bilownay la sheegaayay, markii saaka shaqadu bilaabanayso ama ay berri bilaabanayso in la leeyahay reer Puntlandow ma ka soo qaybgeli kartaan, berri shir baa bilaabanaye. Waxay taasi u muuqatay inaan lagu talagelin Haba yaraatee wax xaggeenna ah. Xeer baa la samaynayaa, waa ka qayb galaynaa, waa samaynaynaa, waa lala tegayaa, waa la bedelayaa, waxyagii waa laga saarayaa, baarlamaankaa loo gudbinayaa. Meeshaa quus iyo dayraan ka keenna inaan dadkayaga la wadaagno waa ku khasbanna. Uma jeedno go'aamo ma wadano, ansaa yeella ma wadano, laakiin waxaan rabnaa innagu inaan isa soo gaarno. Markaan isa soo gaarno oo meesha annagu aan istaagnay aad nala soo istaagtaan shacab ahaan iyo dadweynihii, wixii intaa ka dambeeya taladu way naga dhaxaysaa, waxba gaar inooma aha. Aad iyo aadaa umahadsantihi.
Puntland ma doonaysaa xilligan inay ka go'do Soomaaliya mise ma doonayso?
Puntland lakabka afraad ee dhulkay ka qoday Soomaaliya say federaal u noqon lahay. Hal abuurka iyo hindisaha meeshu ka yimidna waa ayada. Dadku waxay yidhaahdaan Puntland waa hooyadii federaalka, hooyihii aabbaba waa Puntland. Haddii Soomaaloo dhani ka baxdo, Soomaaloo dhan federaalka hadday ka baxdo, Puntland dabaday haynaysaa, mana ka tanaasulayso. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay.
Iyo dowladda Puntland ama dowlad goboleedyaduba waxay isku hayaan, haddaan an qof sharciga bartay baa horta waxa la isku hayo. Waxaan shalay markaad dowladda federaalka asaasayseen in aa qoraal ama wax cad aad degsataan oo idinkana idin haga ayagana haga bay ahayd. Dowladdii waan asaasnay, waa runtii waad asaasteen, laakiinse maxaa ku asaasteen baa meesha taala. Tan ah Puntland maalin kasta runtaa laisku sheegay, constitutionka waa qabyo qoraal, lagama hadlayo waxyaalihii asaasiga ahaa. Haddii aan u sheego wasiiradeeda, runtii maanta annaga dhaliishaan aa soo jeedis dowladda federaalka, annagu eedda idinkaan saareynaa. Waxay tahay waxyaalihii asaasiga ahaa oo loo baahnaa maalintaasaa u timaadeen inaad ka wada hadashaan dowladda federaalka, miyaydan ka wada hadlin. Haddii ay dhici lahayd 3 sano ka hor, 2 sano ka hor inaa arrintaa noo soo gudbisaan, maanta waa idinka qaadan lahayn. Laakiinse maanta waxaan leenahay dee Cabdiraxmaan Faroole maanta sii socday wuu ku kacsanaa dowladda federaalka.
Waa tahay.
Marka siyaasadda miyaa idinku aad isku bahalkaysan tihiin, mise dee waxa asaasiga iyo meesha ugu hoos? Anu waxaan ka hadlayaa waa constitutionkii. Constitutionkii waa weli waa qabyo qoraal, waana ogtihiin maanta inta heerkay marayso dowladda kale kuleeyahay. Maxaa looga wada hadli waaya wax qoran oo ilaan dadkan dad cilmi la weeye, aqoon la weeye, intay wax wada qortaan ay dhahaan nimanyo annagu intaasaan leenahay, percentagekaasay dowladdu leedahay, annaguna dee dowlad goboleed haddaan intaasaan leenahay, maxaa waaye, maxaa waa hore waxaa loo sameyn waaye? Annagii ilmo yar yar ma nihin, dad waaweyn oo cilmi leeyahay, aqoon le baan leenahay. Arrintan weli waa arrin ani mar walbaba iga yaabisa.
Soo koob.
Arrinta aan wasiiradeydana aan ku canaananayo waxay tahay waad nagala daahdeen haddayba dhacdayba. Runtii annaga Khayre iyo Farmaajo, shacabka anu waa ka mid ahay. Anu maadaamaan dowladda xil ka hayn, hadda shacab baa ahay, madaxay noo saaran yihiin. Runtuna waxay tahay wax aanu ku hayno,
Waa tahay.
wax aanu ka hayno oo ah dowladdu waa runtiin cagajid wuu jiraa, wax badan oo indhaha yaga ay u jeedaan baa jira, dadkayaga aqoon-yahamiinta ama dhallinyarada waxbaratay ah. Laakiinse wixii markii ay soo caddaan oo aad bannaankaa keentaan oo dhahdaan niman yowda haddaad tihiin dowladda federaalka saan iyo saan baad samayseen.
Su-aasha u gudub. Soo koob su-aasha u gudub.
Su-aashayda waxay ahayd constitutionka qabyo qoraalka.
Waaya. Yaa kale?
Waa Dahraan Cabdinuur. Talaan wadaa. Dowladda waxaan ka ahay agaasin oo dee sidii ay yani taageero buuxda u siisay anigu u siin mayo, dee dowladdii baan ka mid ahay. Tala yar baan wadaa, waxay tahay ushiisa laga gartaa, waxaa la yidhi ishiisa laga gartaa, ushiisa lagu qaraacaa. Reer Puntlandna waxaa laga arkay, yacni isheena laga arkay in wax kastoo la keeno Soomaaliya lagu cuno Xamar. Marka heshiiskii hore xumaada bay mahmah kala ahayd, waxaa xumaada haddaa ii sixi kartaan, waa iyadana waa wada fahmaysaa ma filaya Soomaali mahmahda waa
Dad diriiray haddaad aragto heshiiskooda hore xumaa.
absolutely. Marka heshiiskii hore oo Xamar lagu galay baa xumaa. Marka ciddii gashayna ha la bedelo. Markasta waxaan kusoo celcelinaynaa waktigii yacni loo baahnaa miyaynan keeninin oo shacabkii umaynan soo bandhiginin. Haddaa hooyo nahay, hooyadii Soomaaliya aanu nahay, dee aan iska dulqaadano, si korka hana laga kaajo haddii la doonaya aanu iska dulqaadano. Annagu Soomaaliya marnaba awood uma lihin inaanu ka baxno oo Soomaaliya iyadaas u baahan hadeertaan. Soomaaliyana Yani kala qobqubnaas Ilaahay ha hagaajiyo, mid ha ka dhigo. Puntland waa hooyadii Soomaaliya leedihiin, hadday hooyadii go'do hadda xaggay aadi? Meelna uma soconno. Soomaali baan nahay, Soomaali baana ahaan doona haddii Alla yidhaahdo. Nimanyo waa soo raagteen, haddaa soo raagteen iska dulqaata, hooyooyin baa tihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, jirta tusaale waxay usoo qaadatay xukuumaddii madaxweyne Faroole. Xilligan maxaa loogu soo aadiyey? Ma arrin siyaasadeed ayaa ku jirtay? Ay gabadha hadalkeeda isugu soo ururaya, gabadha kalena talay soo jeedisay.
Dadweynaha ka soo qayb galay iyo su'aalaha wada macquulka oo halkan ka soo jeediyeen, xilligan maxaa loogu soo aadiyey? Muddo aad u dheer bay hawshaani jiitamaysay. Hooyadii baa tihiin, aabbihii baa tihiin, habartii baa tihiin, baan dhowr iyo toban sano ku jiitamayn. Dulqaata, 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 harga maran baan ka soo qaadnay. Hadda maxaa loogu soo aadiyey? Awal dhib iyo dheef ha laysku qabee, wuxuunbaa socsocdo, waa laysu tegi jiray. Aakhirkii dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda dhexe waxay joojiyeen wada shaqayntii. Iskama joojine, qayb kasta iyo talo kasta iyo heshiis kasta iyo dhaqaalo kasta iyo wax allaala wixii yimid waxba waa ka socon waayeen. Waar balan kala nasanaa la yidhi, noo kaadsha. Marka go'aankaa soo saaray, allaahumma ma bil baa laga joogaa mise wax la mid ah. Marka keliya oo jaaniska loo halay oo wada shaqayntii la joojiyey oo aan jaanis u helnay inaan shacabka yaga waxa laysku hayo u sharaxno, wakhtigii ugu habboonaa oo ku soo beegnaa hadda waa. Waayo markii hadda la yidhi wada shaqayntii waa la joojiyey, hadda inta u dhaxaysa waa garan kartaa. Taasaan uga tegayaa. Waxaa soo haray Farmaajiya Khayre, dhakaday noo saaran yihiin, kulligeenay noo saaran yihiin, waayo waa madaxweynihii aan doorannay iyo ra'iisul wasaarihiisi. Madaxa meesha u sarraysa bay kulligeed inoo saaraayeen, laakiin waxaan is leenahay hadda waa sii deganayaan. Intaasaan idiin sheegnay. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan raaciyo maxaa wakhtigan naloo ku soo gudbiyey su'aashaas. Markaan si dawli ah oo wasiiradu si u dhigaan aan u sii sharaxo, Puntland way ka weyn tahay wayna ka curudsan tahay hannaanka federaalka. 20 sano ayaa waxaan dhisaynay inaan lagu noqon nidaamkii burburka ahaa ee idaacadaha iyo yooyootanka. Waxaan u gudubnay system dawli ah oo dukumenti ku shaqeeya. Wasaaradda amnigu iyo dowladdu iyo dhammaan wasaaraduhu wixii shaqo ah oo ay la leedahay wasaaradda kale federaalka dukumenti ayay kula xiriiraysay. Saasoo ay tahay, iyadoo la og yahay wixii lagu heshiiyo inaysan ka soconin federaalka, haddana systemka ayaa la ilaalinaya, waa la waday. Laakiin waxaa yimid aragti cusub, waa inaad la socotaan. Waxaa laydinkugu soo gudbiyey baan idiin sheegaynaa. Waxaa yimid inaan kulligaan ku xisaabtanno, waxna iskugu sheegno, sirta dowladdana soo dhigno Facebooka. Miidiyahaasaa bay ku qanacday dowladdii dhexe wax allaale wixii dalka calooshiisa ahaa, wixii system socday inay halkaas soo dhigto, iyadoo markaa rabta inay aragtida shacabka u tusto in lagu mahadiyo waxayse qabanayn. Waxaa marka dhab ah marka inaan annaguna miiska soo saarno oo aan dhahno wasaarada hebel, madaxtooyadu waxaas oo ay sheegeen intaas ayaa ka run ah, intaasna waxba kama jiraan. Sababta laydinku soo gudbiyey waxa weeye xisaab celin ka timid Xamar baad haysataan, tii ka timid Puntlandna ma haysataan. Inaad labada wada heshaan baa laydinku soo gudbiyey. Ma garad? Taasi waa qodob. Qodobka kale, madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaarahana madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu doortay. Labadaba waa madaxdeennii federaalka. Inay madaxa inoo saaraadaan annagaaba ka shaqaynanaba, laakiin waxaan ka rabnaa madaxda federaalka haddii $1000 la helo, haddaan 100 leenahay, in la yidhahdo boqolkaasi Puntland leedahay. Laakiin 100 lugooya, 100 faana, 100 sawira, 100 hadal daba yaal, 100 xuja daba taal, 100 hadhowna aan la helayn, intaasaan ka diidannahay. Inta aan ka diidannahay dhallinyarada inay fahantaa waxa lala dirirayo dowladnimada maaha, waxa lala dirirayo ma aha madaxdeena qaranka maaha, waxa lala dirirayo Aayad Qur'aana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadka qaarkood waxay jecel yihiin in lagu mahadiyo waxaysan samayn, an yuxmaduu calaa maa yufcalu, waxaysan waxba ka qaban in lagu mahadiyo jecel yihiin. Haddii marka adduunkana siiyo 50 milyan oo 50 milyan magaca Soomaaliyana ku siiyo oo wasaaradda amniga loogu deeqay, 5-tii milyan oo hadda u dambayso laamaha sirdoonka qaranka loogu deeqay, 100,000 ka heli mayno. Haddana haddaan ku faano Puntland amnigeeda anaa sugay, miyaan Ilaah laga baqayn? Waxa annagu aan ka hadlayna waxay waxaad sheegay, waxaadna siisay oo dowladda dhexe aan xaq ugu leenahay oo aadna siiseen waan ogolnahay, laakiin kabadbadinta iyo waxaa la soo dhigayo miidiyaha inta wax jira maaha. Inta la idiin sheegay lagu soo bandhigayna ogaada, xisaab celintii Muqdisho hesheene tii Garowana hela. Waa mahadsantihiin.
Sidaad la socoto, Puntland Soomaaliya ka mid tahay, nabadiid baa jooga waddanka, Shabaab, Daacish oo diidan inay Soomaaliya saldhigato. Haddii aynu ka hadlo Puntland iyo haddii aynu ka hadlo federaal, differenceka u dhexeeya waxa weeye international community waxaa loo soo diray niman la yidhaahdo Africana oo ciidamo ah oo la yidhaahdo AMISOM. Ciidamadaas ajnabiga ah Puntland ma joogaan. Sababtii u jooga waayeen meesha iyagu ay joogaan oo ah meesha fanka iyo wax alla wixii kaalmo ah oo adduunka ka yimaado oo loogu talagalay dhaqaale ay gasho, amnina kama jiro. Puntland oo aan beni ka soo gaarin waa amni. Halkaa saamiga adigu isku dhufso. Puntland iyada isu tashatay, shacabkeeda iyo irsiqa iyada Ilaahay siiyey ayay isku difaacday, xuduudaheeduna ay amni ku yihiin. Maanta Muqdisho oo aynu ognahay intaasoo ciidan inay joogaan oo ajnabi ah, iyadoo aynu ognahay inay joogaan muxuu ahaa ilaa 50,000 oo ciidamada Soomaaliya, isku wada dar dadkay la dagaalamayaan kama badna 5,000. Maka Almukarama keliya sayfa suuragal ma tahay waxaas? Waay, waa la isweydiiya. Laakiin Puntland, maasha Allah, Gaalkacyo ilaa Boosaaso, Gardafooy ilaa Sanaag waad socon kartaa adigoon waxba ka baqayn. Taasina Ilaahay mahadisay ku timi. Wax haba yaraatee gargaara oo inooga yimaada, ha noqoto intii aan ka soo hadalay maanta o dhan, ma jirto. Inaan hadda idiin sheegaynaa waxa qarsoona maaha, wuxuu media ku jiraa, Google buu ku jiraa, waa public domain, public domainku ku jiraa. Sababaha marka aynu ku soo celcelinayno maanta oo dhan, nuxurku wuxuu yahay: war annagu amni baanu nahay, amnigayga waad ka adkaysanay, Soomaali baanu nahay, Soomaali wanaaggeedaan rabnaa, iyadaan u soconnaa, tii baanu dhisaynaa, foundationkii waa innaga. Macluha dhowr gooraa la soo celiyey. Ma Puntland baa wadda inay wax dumiso? Puntland iyadaa wax dhisaysa. Nidaamka ugu quruxda badan oo la yidhi waa la Soomaaliya way ku soo noqonaysaa waa nidaamka hadday qaadato federaalka. Waxayna sawirku u egyahay hadda nidaamka laftiisa in laga soo horjeedo. Xaggee lagu socdaa marka? Waa wax iman doono, waynu sugaynaa.
Sixitaana horta waxaa laga hadlayaa waa garsoorka, maahana cadaaladda oo dhan, waa hanaanka garsoorka weeye waxa laga hadlayo. Laakiin inta aanaan sharxinba hanaanka garsoorka iyo meeshuu marahayo iyo waxa la isku hayo, waxaan jecelnahay marka ugu horeysa horta in aan sheegno waxa ka sii horeeya waxaasoo dhan. Waxa ka sii horeeya waxa weeye Soomaaliya maantayto arrinta ugu mudan oo ugu muhiimsan oo wax walba ka muhiimsan waxa weeye inay dastuur dhammaystiran yeelato. Soo saas kuma raacsanin ku leeya, dal aan dastuur aan dhammaystiran lahayn ma dhammaystirna. Marka annagoo dhan waa qabyo qoraal ah. Taas waa arrinta ugu weyn oo dhibaatada ah oo dalkeena ka jirta, waa taas. Dastuurka marka dhammaystirkiisa qodobada lagu hardamayo ama la isku haysto ama khilaafka uu ka jiro waxa weeye waa qodobada ka hadlaya nidaamka federaalka ka hadlaya, federaalka ka hadlaya weeye. Waxaan jeclahay intaanaan ka hadlayn garsoorka, marka ugu horeysa horta federaalow maxaa tahay, maxaa lagu qaataa federaalow? Taas ayaa waxay ka jawaabaysaa nidaamka garsoor ee aan u baahannahay as a federal state aan u baahannahay. Runtii federal waxaa loo qaataa qodobka koowaad autonomy, gobolladu inay helaan Isxukun ayaga u gaar ah, ayagoo ka tirsan dowladdii qaran, inay ayaguna ay isxukumaan oo dad fara badan uu nidaamkii siyaasadda ku jiro ay arrimahooda maamushaan, aysan wax walba aysan ka sugin dowladdii dhexe. Waxaa kaleeto ayaguna mabda asaasi ah oo federaalka waxa weeye efficiency, ama dadka in adeegyadii loo baahnaa ay ku gaaraan wakhtigii loo baahnaa iyo kharashkii loo baahnaa inuu ku gaaro. Ka war haddii wax kasta la odhan lahaa, caafimaad, waxbarasho, wax kasta, dukumenti, haddii la dhihi lahaa diyaarad ha loo raaco ama baabuur ha loo raaco, haddii dhihi lahaa, efficient maahan, soo maaha? Taasina waxa waa mabda'a kale oo loo qaato dadka in adeegga loo soo dhoweeyo oo ay helaan adeeggii ay u baahnaayeen ay helaan. Annaga qodob kaleo saddexaad ayaa noo raaca haddaan nahay Soomaaliya. Qodobkaa saddexaad oo noo raaca waxa weeye inaan dib iskugu soo noqonno. Qaabka keliya oo aan dib iskugu soo noqon karnana wuxuu noqday, maadaama xoogaa aan istuhumayno, maxaan ku rahdaa, kalsooni badan aysan jirin, dagaal uu dalka ka dhacay, dowladnimadii, maxaan ku rahdaa, lagu dagaalamay, kadibna layskaba iloobay, waxaa laga maarmaan noqotay in laisku yimaado. Isku imaantinkaasna wuxuu ku imaan karaa nidaamka federaalka. Haddaba marka nidaamka federaalka garsoorkiisu see u egyahay, waxa laysku hayana waa inii soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Saddex nidaam ayaa jira ama saddex hanaan oo garsoor oo dowladaha federaalka oo adduunka oo aadka iyo aadka u faraha badan oo 100 kor u dhaafaya ay leeyihiin. Mid waxaa la yidhaahdaa dual system ayaa la yidhahdaa, ama waa nidaam lamaane ah oo macnaheedu ay tahay, maxaan ku rahdaa, wax kasta oo dowladda federaalka ay leedahay, dowlad goboleedkuna waxay leedahay wax u dhigma. Maxkamad saraan leedahay, ana maxkamad saraan leeyahay. Maxkamadda waxaan leeyahay darajo koowaad, ana mid darajo koowaadaan leeyahay. Waa sida baarlamaanka oo kale. Baarlamaan bay leedahay federaalku, dowlad goboleedkuna waxay leedahay federaal. Gole xukuumad bay leeyihin, gole xukuumad baa dowlad goboleedkuna ay leeyihiin. Sidaasoo kaleeto u kala baxsan. Dabcan wada shaqayn waa ka dhaxaynaysaa, wuxuu waa hal wadan weeye, sida wasaaradaha iyo baarlamaanada ay u wada shaqeeyaan oo kale ayaguna u wada shaqeeyaan, laakiin waa labo nidaam oo kala jira. Principalina, yacni nidaamka garsoorka ee federaalka oo asaasiga kaas weeye. Waxa kale waa exceptions, waa istithnaa weeye, waa wax laga soo reebay weeye. Marka sababta keenaysa in saas la qaatana waxa weeye, horta marka ugu horeysa dowlad goboleedku soo cid sharci dejina ama xeer dejina soo ma lahan. Xeerkaas marka ayaa lagu qaadaya kaysaska maxkamadda, soo maahan? Marka maxkamad statekii uu leeyahay ayaa ugu habboon inay qaado xukunkii, maxaan ku rahdaa, baarlamaankeeda stateka uu dejiyey. Yacni fikirka ka imaanaya waa kaas weeye. Laakiin haddii la yidhaahdo maxkamad federaal ha qaado case, maxaan ku rahdaa, stateka maaragtay dastuurkiisi ha ku qaado, ama maxaan ku rahdaa ha ku qaado xeer baarlamaanka stateku uu maaragtay magaciisiiyey, halkaa waxaa ka imaanaya xoogaa disconnect baa ka imaanaya. Marka waxa weeye waxaa kaysaskii qaadaya waa maxkamaddii, haddii Alla ku idmahayo, stateka, waxayna ku qaadaysaa constitutionkii iyo shuruucdii baarlamaanka stateku uu maaragtay uu baasgareeyey ayuu ku qaadaya. Kaas marka waxa weye waa nidaamka dual systemka ah, waa nidaamka statesku ay doonayaan oo ay Puntland ugu horeyso, oo dastuurka Puntland, maxaan ku rahdaa, Ustaaz Maxamed baa noo sharxi doona, laakiin uu ku salaysan yahay waxa weye waa taas weeye. Laakiin hadda xukuumadda federaalka, dowladda ma dhahay anigu, because dowladda waa ballaaran tahay, xukuumadda federaalka laakiin kay doonayso marka la fiiriyo fikirkeeda iyo qoraalada ay soo saarayso, waxay rabtaa nidaam kale oo kaa ka soo horjeeda oo ah unified judiciary system, nidaam midaysan. Yani halkaa baa la raacaya, meeshan halkaa ayaa la raacaya, wax kaleeto maaragta la kala leeyahay ma jirto. Waxa waye dowladda federaalka ayaa maxkamaddii sare, maxkamaddii dastuurka, kulli ayada ayay maaragta hoos imaanayaan. Nidaam noocaas ah ayay xukuumaddu ay si cad ay u qortay ama ay u janjeertaa. Taas waa marka waxa laysku hayo. Kan u dhexeeya oo integrated system ah oo maxaan ku rahdaa in maaragtay waa nidaam iskuna dhafan dabadana lays haysto. Isku dhafan macnaheedu waxa weeye waa isku dhex jiraan. Maxkamaddii federaalka iyadoo nidaamku dhisan yahay, maxkamaddii federaalka waxay qaadi kartaa kaysaskii, maxaan ku rahdaa, federaalka, stateka, kuwii statekana federaalka ay qaadi karaan. Laakiin ceebta uu leeyahay nidaamkaas waxa weeye in maxkamadda sare maalan oo federaalka la yiraahdo waxay ku noqonaysaa, maxaan ku rahdaa, case Ay go'aan ka gaartay maxkamadda sare ee stateka, yani ceebaha uu leeyahay bay ka mid tahay. Taa macnaheedu waxay si toosa uga hor imaanaysaa isxukunkii hadda aan sheegaynay ama self governancegii hadda aan sheegaynay ayay ka hor imaanaysaa. Marka saddexdaas nidaam ayaa jira. See lagu gaari karaa marka Soomaaliya intii ka horreysay tanaan ku soo khatimaya.
Waan u soo laaban doonaa sidaynu kala gogoosanaynaa.
Soomaaliya wixii maxaan ku dhahdaa ka horreeyey burburka waxay lahayd nidaam garsoor oo aad u wanaagsan bay lahayd, oo ku salaysan dastuurkii 60-kii iyo xeerkii garsoorka ee 62-kii la baasgareeyey ayay lahayd. Laakiin hadda waxaa la qaatay federal. Sidaa darteed marka waxaa loo baahday in sida dastuurka meelgaarkaaba uu sheegayo, qodobadiisoo dhan ay sheegayaan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inay ka wada hadlaan oo ay ka wada xaajoodaan hanaanka dastuurka, sida khayraadka qaybsiga ay uga wada xaajoonayaan, sida awood qaybsiga kaleeto ay uga xaajoonayaan, inay ka wada xaajoodaan. Taas ayaa marka waxay keentay wada xaajoodkii baa la iskugu yimid, ayadoo qolana ay u janjeerto ama doonayso unified system, qolana ay doonayso, maxaan ku idhahdaa, waxa la yidhaahdo dual system ay doonayso. Taas waa marka waxa laysku hayo. Waxaan filayaa in la fahmay judiciaryga waxa laysku hayo waxa ay tahay. Aad baa umahadsantihin.
Waa tahay, waxa uu ahaa Warsame Sheekh Maxamuud Kaytoon oo ah la taliya wasaaradda dastuurka Puntland.
Oo dhammaystiran arrimaha ay isku hayaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalku ama xukuumadda federaalku waxa weeyaan waa arrimo ku salaysan, sida uu noo sheegay Warsame, qabyo qoraalnimada dastuurka iyo isku fahanwaa la isla fahmi la'yahay qaabkii loo dhigi lahaa dastuurka iyo qaabkii loo dhigi lahaa nidaamka dowladeed ee waddankeena hadda laga rabo in waxa weeyaan uu noqdo. Arrimaha cadaaladda ama arrimaha garsoorku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay si qoto dheer oo muhiim ah, ayadoo laga fiirsanayo si taxadarna leh in looga wada hadlo, la iskuna afgarto, ayagana bilow ah. Sidii haddaan arkaynay waxyaaba ay ka hadlaysay wasaaradda waxa weeyaan amnigu, kulligood waxay ku qotomeen waxa weeye cadaalad darro iyo waxa weeyaan ka sheegasho cadaalad darro. Marka waxyaabihii arrimaha lagu xallin lahaa oo u ahaa bundiga waa in la isla fahmo arrimaha garsoorka, in la isla fahmo waxa weeyaan qaabkii cadaaladda dadka iyo dowladaha iyo madaxda kulli loogu cadaalad samayn lahaa. Haddii la rabo marka inaan cadaaladeenna waxa weeyaan aan ka hadalno, aan iska weydiino nidaam nooceyaan rabnaa inaan qaadanno hadda oo waddanku uu marayo waxa weeyaan xaalad hore u socod ah oo loo baahan yahay in la isla jaan qaado oo la isfahmo. Waxaa loo baahan yahay horta in la isweydiiyo maxaa hadda haysanaa, maxaa jira, waddanku ma leeyahay garsoor, garsoorkeenu ma dhisan yahay mise ma dhisna, ma waxaan nahay dad banka abuur wax ka bilaabaya mase waxbaa noo samaysnaa oo u baahan nahay inaan asagii isla horumarino. Waxyaaba badan baa horta noo diyaarsan. Haddii aan ku bilaabo Puntland, dastuur bay leedahay. Run ahaantii dastuurkeedu si fiican buu u qoran yahay, waa kala dhigdhigan yahay. Qodobada uu si fiican uga hadlayna waxaa ka mid ah qodobada la xiriira garsoorka, oo garsoorkiibuu wuxuu u qaybinayaa isagoo waxa weeyaan ka duulaya nidaamka guud ay dowladdu qaadanayso oo federaalka ah. Garsoorkiibuu wuxuu u qaybiyey saddex heer. Okay, wuxuu u qaybiyey heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Wuxuu kaloo waxa weeyaan dastuurku qodobkiisa 89 ku sheegay inay Puntland yeelan doonto ama ay yeelanayso maxkamad dastuuri ah. Marka waxa weeyaan nidaamka garsoorkeenu qodobka 89 wuxuu leeyahay waa maxkamad dastuuri ah, maxkamad sare, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada, oo waxa weeyaan sidaa ku kala sarreeya. Nidaamkan markii la sameynayay dastuurka Puntlandna, ajanduhu wuxuu ahaa in laga fakaro federalismka soo socda ay dowladda Soomaaliya yeelan doonto, qaabku garsoorkeedu ahaan lahaa, ayadoo laga duulaya qaabkaa loo diyaariyey. Waxaana loogu diyaariyey in ay Puntland yeelato garsoor u gaar ah oo awooddeedii leh, awooddii waxa weeyaan garsoornimada iskale. Dastuurka federaalka haddii aan u gudubno, isaguna si fiican buu uga hadlayaa, oo waxa uu ku raacsan yahay waa midka hadda qoran oo diyaarsan, inkastoo weli waxa weeyaan qabyo qoraal uu yahay, qodobo qaybtoodna review lagu sameeyey, dib u eegis. Qodobkaa lama gaarin weli ka hadlaya arrimaha cadaaladda. Qodobkaa qoran oo hadda dhigan oo 108 ah waxa uu ka hadlayaa in waddanku uu leeyahay saddex heer oo waxa weeyaan garsoor. Heerka koowaad waa maxkamadda dastuurka. Heerka labaad waa maxkamadda federaal ah oo heer federaal ah.
Heerka saddexaadna waa maxkamado heer dowlad goboleed ah. Dastuurka qodobkiisa 108 waxa uu leeyahay waddanka Soomaaliya wuxuu yeelanayaa hal maxkamad sare. Maxkamaddaas sare waxa weeyaan awood u leh arrimaha federalismka. Dowlad goboleed kastana waxay yeelanaysaa maxkamad sare oo ayaduna qaadanaysa waxa weeyaan arrinta go'aanka kama dambayska ah ee arrimaha la xiriira awoodaha dowlad goboleedka yeelanaysa. Marka waxaa moodaa dastuurkii Puntland iyo dastuurka hadda diyaarsan oo qabyo qoraalka ah oo reviewga la rabo in lagu sameeyo inay isleeyihiin oo isla jaan qaadayaan. Waxaa jira documenti kale oo heshiis ah oo lagu saxiixay, waxaa lagu saxiixay Jowhar dhammaadkii sanadkii hore. Dokumentigaas waxay ahaayeen documenti ay wada saxiixeen laguna magac daray heshiiska hanaanka garsoorka uu noqonayo kuna wada shaqeynayaan dowladaha kala duwan ee waddanka ka jira. Heshiiskaasna wuxuu asana waxa weeyaan raacayay qaabka dastuurka hadda iyo Dastuurka Puntland ay u qoran yihiin oo dowladaha qaabkaas uu kala qaybinayay. Waxa weeyaan haddii marka aan u noqonno saddexdii qaybood oo u qaybiyey Warsame hanaanka federaalka, hanaanka waxa weeye garsoorka ee dowladaha federaalka kala duwan isticmaalaan. Horta hanaanka la qaadanayo waa hanaan ku salaysan heshiis. Okay, waa macquul haddii dadku maanta intay wada fadhiistaan ay wada heshiiyaan inay ku heshiiyaan inay yeeshaan system cadaaladeed oo unified ah, wax hor istaagaya male. Keliya waxay ku xiran tahay inay heshiiyaan, mana ahan mustaxiil. Laakiin heshiis kasta oo dhacaya ama wax kastoo lagu heshiinayo waxbaa ka horeeya. Okay, tusaale ahaan haddii laba qof ay ku heshiiyaan inay wada ganacsadaan, heshiiskaa waxaa daba socda heshiis ah inay faa'iidada wada qaybsadaan. Ayagoo wada ganacsanaya kuma heshiin karaan faa'iidana inay kala qaybsadaan. Waxaan ku heshiinay, dadweynuhu waxay ku heshiiyeen Soomaaliyeed in dowlad federaala la yeesho. Dowlad federaal in la yeesho maadaama lagu wada heshiiyey, heshiis kale oo odhanaya waxaan qaadanaynaa unified system oo la xiriira garsoor ma soo hoosgeli karo. Sidaan ognahay dowladdeenu waxay ka samaysan tahay saddex qaybood: waa baarlamaan, xukuumad iyo cadaalad, garsoor. Nidaamka garsoorka aan qaadanno ayaa wuxuu jaangoynayaa baarlamaanka baarlamaan nooceeyaan yeelanaynaa, dowlad nooceeya baan yeelanaynaa. Awoodda baarlamaanka dowladda dowlad goboleedyada iyo awoodda xukuumadaha dowlad goboleedyada waxaa go'aaminaya nidaamka garsoorka aan qaadano. Haddii aan tusaale u soo qaato, haddaan ka dhigano nidaamkeena nidaam dual system ah, halkan waxaa ka soo baxaysa in dowlad goboleedyadu ay yeelanayaan baarlamaan dhisan oo awood leh. Sidaan ognahay awoodaha baarlamaankana waxaa ka mid ah sharci dejin. Okay, baarlamaankeena hadda 66da ah, haddii aan dual system qaadano wuxuu noqonayaa baarlamaan shaqaynaya oo shaqadiisu keliya aysan noqon in maalintii doorasho ay timaado in ay doortaan waxa weeyaan madax keliya aysan noqon shaqadooda. Laakiin wuxuu siinayaa garsoorka noocaasa, wuxuu siinayaa in ayagu awood yeeshaan oo shuruuc soo saaraan. Shuruucda ay soo saaraan hadhow ay noqdaan kuwa dhaqan geli kara, haystana playing field, meel ay waxa weeyaan lagu dhaqangelin karo, maxkamadda waxa weeyaan dhaqangelin kara haysta. Haddii aan unified system aan qaadano, waxay noqonaysaa inaan ka tanaasulno baarlamaanka noocaasa oo ay noqdaan waxa weeyaan qolyo shaqeeya xilliga doorashooyinka keliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, markii laga hadlayo kala qaybinta maxkamadaha oo maxkamadaha la kala qayqaybinayo, waxyaabaha maxkamadaha lagu kala qaybiyo waxaa ka mid ah sharciga ay dhaqangelinayaan iyo cidda go'aamada ay soo saaraan subjectiga u ah oo lagu qaadayo. Haddii hadda aan nidhaahno tusaale ahaan unified system baan qaadanaynaa oo waxa weeyaan dhammaan cadaaladda, systemka cadaaladda wuxuu noqonayaa mid dowladda federaalku ay maamusho, aanana yeelano baarlamaan shuruuc soo saaraya. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, baarlamaankeennu sharciga uu soo saaro haddii ay qaado maxkamad federaal ah, laba su-aalood baa la isweydiinayaa. Maxkamadda federaalka ah markay joogto Puntland sharci noocay horta la isticmaalaysaa? Ma waxay isticmaalaysaa sharcigii uu soo saaray baarlamaanka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, mase waxay isticmaalaysaa sharcigii uu soo saaray dowladda federaalka oo ka soo baxay baarlamaanka federaalka? Su-aasha kale la isweydiinaya waxa weeyaan, yuu qabanayaa xeerkan? Ma wuxuu qabanayaa waxa weeyaan dadka degan dowlad goboleedkaas oo Puntland, mise wuxuu qabanayaa dhammaan dowladda mataqaanaa waddanka oo dhan? Halkaa waxaa ka dhalan karta marka confusion ah in xeer ay soo saartay dowladda, baarlamaanka dowladda Puntland, dowladda federaalku ay dhaqan geliso, Sometimes la isku qabsado, Galmudugna waa qabanayaa, Hirshabeellena waa qabanaya, Jubbalandna waa qabanaya.
Waa tahay, waa gogosanayna, waan u soo laaban doonaa labada aqoonyahan.
Sharaxeen Ustaad Warsame iyo Ustaad Siglan waa mahadsan yihiin. Horta waa la qabnaa baahida wasaaradaha kale ay wada sheegeen, maxaa la qaato mid agab iyo mid dhaqaalo, taa waa cudur la wada qabo. Marka taa ku noqon maayo, sababtoo ah wixii Soomaaliya magaceeda ku wadayay Xamar ma soo dhaafaan. Marka taa waa la wada qabaayo, marka ku noqon maayo, waqti badanna ku dhumin maayo. Laakiin waxaa soo haray ugu weyn, ugu muhiimsan oo runtii hadda Ustaad Siglan ugu dambeyna ka sheegay, hanaanka garsoorka ayaa qeexi doono habku ekaan doono federaalka iyo waxaan qaadan doono. Muddo 3 sanana barnaamijkan soo socda doodiisa, ka soo bilaabatay xukuumaddii muxuu ahaa Xasan Sheekh, doodeeda muddo badan baan ku soo jirnay. Mar walba lagu soo celcelinayay inaad u maleyso system unitary in loo wado, dadka Soomaaliyeedna ay ku heshiiyeen system federaal in lagu heshiiyey, oo taa la rabo in laga muxuu ahaa laga takhaluso dowlad goboleed inay yeelato maxkamad sare iyo maxkamad dastuuri, labadaba Xamar loo aado. Marka bishii December sanadkii la soo dhaafay waxaa heshiis lagu seexday wasiirada wasaaradaha cadaaladda dowladaha xubnaha ka ee muxuu dowladda federaalka iyo dowladda federaalka wasiirkeeda Jowhar baa lagu seexday heshiiskaas, oo markhaati ka ah madaxweynaha muxuu ahaa Hirshabeelle uu fadhiyey. Marka heshiiskaas meesha ku dhac waxaa lagu heshiiyey system dual ah, systemkaasoo qeexaya dowlad goboleed walba ay leedahay maxkamad sare iyo maxkamad dastuuri ah. Kaysaskeena ay ka soo bilaabanayaan maxkamadda darajada koowaad sida hadda ay noo tahay oo degmadana loo yaqaano, ay soo gaarayso racfaanka oo loo yaqaano maxkamadda gobolka, maxkamadda sare oo muxuu ahaa fadhigeedu yahay Garoowe, iyo maxkamadda dastuuriga. Marka dowlad goboleed walba dastuur bay leedahay. Haddaan dastuurkeyga ka muxuu ahaa maxkamadda dastuuriga liidii inaan yeesho oo khaaskii ahaa arrimaha Puntland quseeye, markii aan la aado tii federaalkaan u aado garsoore aqoonteedii aan u lahayn mise aan ku dhex jirinba muxuu ahaa waaqica ka socda meesha taagan xaaladda la joogo u baahan. Sidoo kale kaysaskayga ka soo bilaabanayay inay kala go' noqdaan, dastuurna ii yaalla meesha uu qoran yahay aan u baahana inaan raaco. Marka doodihii ugu weyn aan ka doodnay taasee, doodii ugu weyn kale aan ka soo doodnay 91-dii dalka Soomaaliya wuu burburay. Maxaa burburay? Systemkii o dhan baa burburay. Kow, waxaan ka soo bilaabay inaan yagleele inaan dib u dhisno, sababta hadday Xamar burturtay dalkii dhan wuu wada burburay. Maxkamaddii Xamar bay ku taalay, waxbarashada Xamar bay ku taalay, caafimaadka Xamar buu ku yaal. Systemka dooliga mar hadduu jabayna wixii dhan way wada jabeen. Marka maantay annagoo weli ku jirna yagleelid isu aruurin, haddaan wixii oo dhan bukunteeda hal meel aan ku wada shubo, soo tii un ma imaanaysa dana mar kale, mise ma laga yaaba cabsida inay jirto? Marka horta soo xoogso, soo dhismo, inta kale gobollada kale ha soo dhismaan, alise soo gaaro. Marka aragna Soomaali waxay isaga tanaasulaysa iyo wixii kale. Laakiin hadda afar qodob buu dastuurka kuu qeexayaa, afartaasoo ah arrimaha dibadda, amniga, xuduudaha, lacagta iyo jinsiyadda. Intaasayta marka kaysaska see loo gelayaa? Waxaa la yidhi waxaa la keenayaa, waxaa ka bilaabanaysaa maxkamadda racfaanka ka bilaabanaysaa heer gobol oo ay gelayaan garsoorayaal heer federaal iyo xeerayaal heer federaal ah. Kaysaska dembiyada laga galo heer federaal mise shaqaale federaal uu ku galo gobolka markaa uu joogo. Maxkamadda dastuuriga waxay kala qeexaysaa laba dowlad goboleed oo jiiraane khilaafkii dhex maro ayagay kala dhex gasho. Marka laakiin wixii aniga khaaskii ahaa, marka ciddii xalin lahayd waxaa weeye waa maxkamadeeda anigii taalay. Marka heshiiska waa la isla fahmay, waa la wada seexday. Maxaa ka daba yimi? Golihii wasiirada federaalka inay fadhiistaanoo oo la dhaho may tan ma soconaysee, waxaasoo dhan ka kaca, heshiiskiina waxba kama jiro. Wadaani dowladdan matalayay heshiiskay ku qanacsan tahay, dowlad goboleedyada kale oo ku qanacsan yihiin, wasiirka federaalka ka yimid tiisa maxaa loogu qanci waayey?
Wasiir, markaan kaa dhex gale halkaa, iyaa wada saxiixday? Ma wasiira heer wasiiru ahaa mise agaasimayaal?
Heer wasiira lagu seexay official head. Marka wasiirka federaalkan uu fadhiyo, wasiirada dowlad goboleedyadana fadhiyaan ku seexeen. Marka heshiiskaa meesha lagu seexay in laga baxo, marka waa wixii soo jireen dareena runtii. Wax walba Soomaaliya lagu heshiiyo, federaal lagala heshiiyo, waa la imaanaya, waa la burinaya. Marka almuslimuuna calaa shuruudihim, dad muslimiin baa nahay, in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey waa muhiim.
Waayahay, marka dib ma u raadiseen, wax wada hadala ma samayseen, xiriir ma la samayseen oo ma ogaateen sababta keentay in dib loogu laabto, si shacabka magaranaysa ay wax uga ogaadaan?
Waa laga wada hadlay dhowr jeer oo markaan Baydhabo tagnaa laga wada hadlay, dib baa loo dhigaaliyo, shirka dambe lagu soo qaadanayaa. Shirar badan oo ku horreeya looga wada hadlanay, lagu soo wada daray ajendooyinka sidii looga hadli lahaa muxuu ahaa barnaamijkanayto hanaanka cadaaladda, maxaa loo baalmaray heshiiskii lagu soo heshiiyey.
Oo muxuu ahay ku soo heshiiyeen wasiirada oo ay kala soo tashadeen muxuu ahaa dowladaha xubnaha kee. Marka dee jawaab kama soo bixin, tii un laga aamusayn bay noqotay iyo muxuu ahaa gacan haadiska waxba ka jirin inay meesha ka soo baxaan.
Waa tahay daawadayaal, intii gadaal yar inooga
Awalan, maxaa keenay dowladda federaalku in ay siiso dhaqaale ka badan Somaliland, dhaqaale ka badan mid ay siiso Puntland, iyadoo Somaliland ay tahay dowlad gooni isku taaga? Su-aasheeda taa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan kaloo u mahadinayaa golaha xukuumadda ee barnaamijkan dooda muhiimka ah ee isla xisaabtanka iyo wacyigelinta bulshada soo abaabulay iyo baha saxaafaddaba waa mahadsan yihiin iyo ka soo qaybgalaashaba. Waxaa barnaamijka waa mid taageero ah iyo mid tala soo jeedina iyo khayraadka dalka sida loo qaybsado. Laba barnaamij aan ka qayb galay aan soo bandhigayo. Markii laga hadlaayo maxaa xilligan ku beega oo kale in barnaamijkan la keeno, waxa weeyaan shay markuu xalkiisa la waayo ama duruuf timaado waa in bulshada loo soo bandhiga. Marka waxaan leeyahay xilligaan inay ku habbooneed in xukuumaddu ay soo bandhigto, ay u sheegto xaaladda federaalka iyo Puntland meeshay marayaan. Marka waxaan leeyahay waa barnaamij muhiim ah. Tan kale, markii laga hadla khayraadka, anigu waxaan goobjoog ahaa 2012-kii, waxaan raacay diyaarad oo 800 300 oo dad ah Turkiya u socotay. Waxaan ka mid ahaa 39 culamaa udiin ah oo tababar loogu qaaday Turkiga. Marka aan ka degnay Puntland waxaan ka ahay saddex qof keliya, 300 oo qof. Marka aan ka degnay magaalo la yidhaahdo gobol ka mid ah Konyo, oo waa meelaha aad ugu faanaan thaqaafada islaamka dowladda Turkiga ah, waxaan booqannay jaamacaadkii baan booqannay, macaahid diinigaan booqannay, iskuulaadka qur-aanka booqannay. Waxaan ka helnay reer Puntland laba wiil oo Addis Ababa ka yimid bes baan ka helnay. Boqolaal kun arday baa dhiganaysa jaamacadahaas. Dhammaan waxay u badnaayeen gobollada kale. Taas waa qodob. Qodob kale, nidaamka xajka markii laga hadlaayo, Wasiir Saalax Qaalaasi arrintaas mudduu ka hadlayey. Sanad kasta dowladda Sacuudiga waxay bixisaa qoondeyn arrimaha xajka ah. Puntland waxba kama soo gaaraan, waxaa lagu qaybsadaa Muqdisho. Haddaadaa kaga gud marka khayraadku aad u fara badan yahay. Tan kale waxay tahay markii laga hadlaayo nidaamka cadaaladda ama garsoorka kale, systemka ay rabaan maxay tahay maxkamadda sare in kiisaska cabashada ah ee maxkamadda rafcaanku markuu dhammaado in maxkamadda sare Muqdisho loo tago. Kow, oo Puntland maxkamadda sare la baabiyo waa arrin jirta weeye, waa inay la socdaan bulshada. Waa arrin systemka iyo nidaamka aan degsanay 20-ka sano halis ku ah. Waxaa kaloo halis ku ah maxkamadda dastuuriga inay dowladda federaalka la wareegto. Maxaa imaanaya? Madaxweyne kasta oo la dooranayo ama nidaam dastuur laga hadlaayo maxkamadaasaa go'aaminaysa. Taana waa nidaam halis ku ah nidaamka dowliga aan dhisanay 20-ka sano. Marka reer Puntland ama shacabka ah in la wacyigeliyo waa arrin muhiima weeye, saacad kasta iyo xilli kasta, iyadoo aysan ahayn oo halburinaya ay tahay iyadoo la taageerayo nidaamkii wax laga dhisay ee federaalka. Arrinta marka aad tala soo jeedinaya waxay tahay dadka horta waa in waxaan ku boorinayaa golaha xukuumadda, dadka horta waa in la sameeyaa wacyigelinta, la baraa horta nidaamka dastuurka muxuu yahay, oo articleska sida arrimaha kale laga baahiyo saxaafadda la geliyo oo dadka horta la fahamsiiyo. Kow, shuruucda dalka soo baxday shacabka lama socdaan. Wasaarad kasta sharci bay samaynaysaa. Waxaa la rabaa dadka in lagu wacyigeliyo. Sharciga baddaa la sameeyey, sharciga waxaa la sameeyey xabsiyada, sharciga waxaa la sameeyey ma taqaannaa human trafficka, sharciga waxaa la sameeyey kan. Marka bulshada lama socotaba. Marka dadkii waxaa keenaya inay hal mar halka u jeestaan in wacyigelinta. Kow, dastuur dadka ma yaqaanin oo dadkii looma sharxin. Waxaa dadka oo mid kale aqoon nidaamka la isku haysto dadka lama socdaan. De Facebooka markuu shaqaynaya. Marka taas kala soo jeedi baan leeyahay, dadka waa in lagu celiyaa wax qaybsiga iyo dad khayraadka. Waxaan ognahay Suudaan baan booqday, jaamacadahan booqday, Soomaaliya, Puntland ardayda deeqda waxbarashada ka hesha boqolkiiba waa 1 xataa ka yar. Dhammaan deeqihii caalamka sidii bay Muqdisho gobollada looga qaataa, Muqdisho lagu qaybiyaa. Marka wax weyn baa jira. Marka waxaan leeyahay arrintahay arrin muhiim ahayd in la baraarugo loona sheego dadku waa in nidaamka ay dhisteen ay ku kalsoonaadaan.
Waxaan ku hormarayaa su'aasha Hodan, soo maha? Hooda waxay tidhi see ku dhacday Puntland oo ka mida qayb federaalka ah waxaa la siiyey inay ka yar yihiin waxa Somaliland oo Soomaali ka go'do badiirad kale qaadatay? Say ku dhacday? Waxay ku dhacday, waxaa ka horreeyey madaxweynaha iyo prime ministerka marka lagu dhaarinayo madaxdii Soomaaliya waxay gacanta saaraan kutub. Waxaa mas'uuliyaddeedu fuushaa markay dhaartaan territoryga Soomaaliya dhammaantii. Sidaad la socotaan, waa lagu soo duulay oo waa layna qabsaday. Waxaad la socotaan gabdhihii Soomaaliyeed oo midnimada u dagaalamayay oo bandiiradii shanta calan lahayd huwan in xabad lala dhacay ayadoo maalin weyn ah. Waxaad la socotaan inaan hiil iyo hoo midna Xamar ka imaan. Arrinta labaad waxa weeye xuduuddii lagu soo xadgudbay oo la qabsaday oo Soomaali diid midnimo diidku au qabsaday. Prime ministerka halkaa lagu su'aalay, waxaa la yidhi waxaan aaminsannahay xuduudihii aad u dhaaratay mid ka mida in lagu soo xadgudbay, maxaa kaaga qorshaysan? Uma aragno xuduud lagu soo xadgudbay meesha, laba qabiil baa ku diriraya, waxayna la mid tahay 27kii sano dagaaladii Soomaaliya ka socda ahliga mid ka mid ah annaga u ognahay. Taasaa waxay keentay in Puntlandna 2 milyan loo sheego lama siin, Somalilandna la yidhaahdo 7 milyan oo dollar bay leedahay. Aad iyo aad ay mahadsantihiin.
In dowlad diyaar ma u tihiin doodo noocan oo kale aad ku qabataan guud ahaan Puntland si shacabku idinla fahmo waxaad ka hadlaysaan?
Oo qardajeex oo taayiradii ku dhammaadeen baabuurtii. Hal safar baan garanayaa shan taayir iga qaraxda. Waxaasina waa jidka rafka ah sidii loolaa dadka hala gaaro. Waa ku qabanaynaa maaha, waa tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Siduu Ustaad Maxamed sheegayba, Dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka oo ku-meelgaarka ah labaduba waxay dhidibada u aasayaan nidaamkii hadda aan ka sheekaynaynay oo lamaanaha ahaa ama dual systemka ahaa judiciaryga ahaa. Waa wax lagu heshiiyey. Taa waxaa sii dheer, siduu wasiirku sheegay, shirkii Jowhar oo golaha wasiirada cadaaladda intay isku tageen ay soo saareen, kabacdina ay ka baxday xukuumaddu oo ay draft kale soo saartay oo unified system sheegaya. Marka horta qodobada, maxaan ku rahdaa, Dastuurka Puntland oo ka bilaabanaya 89, articleka 89, si fiican buu u detail garaynaya judiciary systemka Puntland. Sidaasoo kaleeto chapterka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, weliba qodobkiisa 108, si fiican buu u sheegayaa in, maxaan ku rahdaa, nidaamka garsoorka Soomaaliya uu yahay dual system inuu yahay. Halkaasay ku caddahay oo ay ka muuqataa. Waxaan kaleeto oo aan sugayay inaan dadka qaar u jawaabo, laakiin haddayato waxaa la yidhi hebel iyo hebel baa inta madaxa ku sidanaa, moogtahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa anaga yaanaan qof madaxa ku qaadan, ha noqdo Puntlander, ha noqdo federaal, ha noqdo kan degmada aa ku nooshahay kaabaha ka ah, qofna madaxa ku qaadan. Waxaa madaxa ku qaadataa sharciga iyo nidaamka iyo waxa lagu heshiiya madaxa ku qaado, qofna ha ku qaadan. Waxaa kaleeto ayadana xoogaa dulqaad xumo dadka qaarkood ay muujinayaan ah, maaragtay, dee maa la go'o oo, maxaan ku rahdaa, maxaa loo qaylin waayey intaan ka badan oo magaciisii. Nidaamka federaalka waxaa ka mid ah caadooyinkiisa in si joogto ah laysku riixriixo Loo niqaasho, negotiation joogta uu jiro. Waxaa la dhahaa intergovernmental relations baa la dhahaa, xiriir ka dhexeeya dowladaha heerarkooda kala duwan ayaa mar walba, mar walba socda oo mar walba jira. Marka taasna waa inaan maaragtay ogsoonaano, waa wax mar walba jiraya oo mar walba soconaya weeye. Su-aasha haddaan usoo laabto, xalku wuxuu noqon karaa waxa weeye, saan haddaan sheegnayba, in la raaco nidaamka federaalka lagu heshiiyey, in la ilaaliyo. Waa mabda'a koowaad weeye, principleskiisii. Maxaa nidaam federaal u qaadanay? Su-aashaasaa mogta isweydiin leh, waayo nidaamka unitary-ga waxaa laga yaabaa inuu ka kharash yar yahay nidaamka kale, waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan inuu kaga fudud yahay, laakiin waxaa ku huran mar walba waxa weeye waxa aad u baahan tahay dal ahaan, midnimadaada, isku soo noqoshadaada, is-aaminaadda say ku imaan karto, waxaasoo dhan waxa weeye nidaamka federaalka ayaa laga arkay. Marka nidaamka federaalka in la ilaaliyo waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dastuurku wuxuu sheegayaa qodobada dhammaan ka sheekeynaya dhammaystirka dastuurka, sida qodobka 44aad oo ka sheekeynaya qaybsiga khayraadka, kan ka sheekeynaya, maxaan ku dhahdaa, 54aad oo ka sheekeynaya awood qaybsiga. Kulligood waxay sheegayaan in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada hadal ay, maxaan ku dhahdaa, ay wax walba ku dhammaysanayaan, wada hadal inay ku dhammaysanayaan. Waxaa kaleeto dastuurkeena laftigeeda Puntland oo state constitutionka Puntland, qodobka afraad wuxuu sheegayaa, maadaama dowladda federaalka ma jirin marka la sameeyey, wuxuu sheegayaa awoodaha dowladda federaalka ay ku wareejin doonto, dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka ah iyo xuquuqda ay ku yeelan doonto waxay ku imaanayaan negotiations bay ku imaanayaan, wadaxaajood bay ku imaanayaan. Marka wadaxaajoodka waa in la ilaaliyo. Wadaxaajoodkana process buu leeyahay. Waxyaabaha hadda muuqda waxaa ka mid ah labada qoraal oo hanaanka cadaaladda ka soo baxay. Kan wasiirku uu sheegay, wasiiradii oo dhan baa iskugu tegey oo ay ku dhan yihiin dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii. Waa nidaamkii loo baahnaa, waayo cidda dastuurka uu faray inay ka wada xaajoodaan arrimahan waa labadaas qolo. Laakiin qoraalka dambe oo soo baxay, nasiib darro, keliya wuxuu ka soo baxay xukuumadda federaalka baa fadhiisatay oo tiri kanama anfacaye, annaga aan mid kale qorno. Marka maxay dhaawacaysaa? Marka ma aha mabaadihii la isku hayay, laakiin processkii iyo hanaankii la rabay in loo maro heshiiska iyo wada shaqaynta ayaa laga maarmaana. Qodobka 50aad, 51aad, 31, kulli waxay ka wada hadlayaan wada shaqayn ayadoo la ilaalinayo unity-ga iyo midnimada waddanka, in la wada shaqeeyo, wax walba wada hadal lagu dhammeeyo. Labadaas mabda ayaa marka asaasi ah: federaalkii oo aan marna xasuusana sababtaan u qaadanay iyo inaanu ku dhaqanno, aan tixgelino, iyo nidaamka negotiationka. Hal qodobaan ku dari lahaa adoo raalli ah. Halkaa qodobaan ku daray waxa waxyaabaha laysku hayo. Su-aashii hore, waxyaabaha laysku hayo maxaa kamid? Waxyaabaha laysku hayo waxaa ka mid ah hanaanka cadaaladda. Waxa aad iyo aad dowlad goboleedyadu iyo dad badan oo sharci yaqaanaa ay uga cabanayaan dowladda federaalka habkay u maaraynayso, maxaan ku dhahdaa, nidaamka garsoorka Soomaaliya. Waxaad ogsoontihiin nidaamka garsoorka waxaa aasaas u ah madax bannaani, madax bannaani iyo qualification ayaa u ah. Marka waad ogsoontihiin dhowaan in, maxaan ku dhahdaa, dowladda federaalka ay bedeshay, maxaan ku garsoorayaal fara badan. Arrintaas marka waxay keentay tuhun ah, wardee hadday saan wax u bedelayaan oo saan wax u magiciisiinayaan, ay, maxaan ku dhahdaa, unitary system, maxaan ku hanaan u dhadhamaayana ay maaragtay promote garaynayaan de, marka waxa weeye waxaa imaanaya istuhun iyo isqabad ayaa imaanaya, halkaasna ka imaanaya. Marka aad baa u mahadsantihin.
Waa tahay, Maxamed.
Isleeyahay haddii aan laba qodob helno, xal baa la gaaraya. Qodobka koowaad oo xalka lagu gaari karo waxa weeyaan waa isfahan. Horta in la isfahmo ama in isku doon la fuulo. Hadda waxaa moodaa in waxa weeyaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay laba doomood kala saaran yihiin. Waxyaabaha lagu doodaya waxaa ka mid ah in dowladdii aynan ayadu ka qayb qaadan mas-uuliyaadkii iyo howlihii ka dhacaya dowladda federaalka xubnaha ka ah sida Puntland, halka dowladda federaalku ayaduna ay sheeganayso inay shaqooyinka ay qabato. Sida runta ah waxa weeyaan awoodaa la isku haystaa, laakiin awoodihii hadda waa qaybsan yihiin. Markii laga soo tago dastuurku siduu u qaybiyey, awooduhu waa qaybsan yihiin markii laga hadlayo xaaladda dhabta ah ee jirta. Awoodaha de jure powers, awoodaha sharciyan dalka sharciyan cidda u talisa Markii laga hadlayo waxa weeyaan waa dowladda federaalka ayadaa ugu sarreysa waddanka. Laakiin markii laga hadlayo xaaladda dhabta ah oo de facto markii laga hadlayo wadciga jira, awoodda rasmiga ah ee Puntland maantay cidda iskale waa garanaynaa, oo waxa weeyaan waa dowladda Puntland ayadaa awoodda hadda gacanta ku haysa, ayadaa wax allaala wixii mas'uuliyad ah, wax allaala wixii waxa weeyaan dhaleeceen ah, wax allaala wixii ma taqaannaa horumarin ah ayadaa looga fadhiyaa. Dowladda federaalkana waa ujeednaa hadda sida ay looga cabanayo. Marka waxay u baahan tahay in isku doon la fuulo, in la isfahmo. Qolyana waxay wataan awood dhab ah, oo awoodda dhabta macnaheedu waxa weeyaan waxay gacanta ku hayaan territory iyo dad oo waxa weeyaan ayaga mas'uuliyaddooda ay saaran tahay, laguna dhaleeceynayo, laguna xisaabtamayo. Qolyo kalena hadda waxay wataan awood sharciye ah ama diijuur ah oo ay leeyihiin waddankii annaga gacanta ku hayna. Waxaan ka soo baxnayna waa ognahay. Marka in la isfahmo, isku doonna la fuulo, qodobka waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa in hadalladeennu iyo ficiladeennu ay iswaafaqaan. Hadallada inta badan dowladaha dowladda xubnaha ka ah ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin annagu madaxdii madaxay noo saaran yihiin, federaalkii waxa weeyaan waa taageersannahay, waa ogolnahay. Hoos markii loo soo daadegana waxaa jira waa ognahay oo sida la isku haysto. Markaan u tagno federaalkana, waxyaaba ay ku andacoonayaan oo markii shirarka lagu jira ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magacaasay isticmaalayaan, qaabkay u dhaqmayaan iyo go'aamada ka soo baxaya iyo tallaabooyinka ay qaadayaanna waa u jeednaa, oo waxa weeyaan waa in unitary system ayaa meeshii ka socda. Marka haddii anu waxaan oran lahaa la isfahmo, isku doonna la fuulo, waxa weeyaan aakhirana waa nala weydiinayaa hadalkeenna iyo ficilkaygu uu is yeesho. Markaas waxaa imaanaya in la iswaafajiyo, halkaa waxaa imaanaya xal baa imaanaya, dastuurka iyo shuruucda waddanka ka jirtana waa la isku fahmayaa. Marka maadaama waxa weeyaan sheekadu ay tahay lama kala adkaan oo aan la kala awood weynayn, ninna waxa weeyaan dhulkii uu haysto, ninna uu caalamkii haysto, marka waxay u baahan tahay in inta la wada fadhiisto la isfahmo oo isfahan dhab ah uu yimaado iyadoo loo danaynayo shacabka. Waa mahadsantihiin.
Oo maxkamadahan lixdan qodobadan siyaasadaysan saldhigoodu waa beeso ama lacag, hanti ama maxaa la yidhaahaa kheyraadka qaybsashadooda waay. Maxkamada awooday ku siinayaan, awoodda waa middaa wax ku muquunin lahayd. Waxay ka mid tahay qodobada siyaasadda salka ku haya oo laysku hayo. Marka waxay tahay xalka ummadda Soomaaliyeed ma rabtaa federaalka mise ma rabto? Easy waay. Haddii federaalka la rabo, Puntland waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeede. Lixdan qodob horeyna waa u sheegay si caadi ah oo cidna aysan kilkisha ku qaadanaynin in looga hadlo. Soomaali waa u dhexaysaa lixdan qodob. Awood bursasho waa dhammaatay, waa horay dhammaatay. Waxa weeye lixdan qodob si rasmiya in looga hadlo oo ku haya salka awood qaybsashada oo ah dhaqaalaha iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Taa waa mid. Midda labaad waxa weeye, haddii cunuga markuu dhalanayo umbilical cord waxa la yidhaahaa jira, taas waa la jaraa. Waxa weeye bahalkan dastuurka ah, lixdan qodob oo haray oo siyaasadaysan waxaa nolosha gelinaya international community-ga, waa mashruuc. Marka mashruucaas mana laga joojin karaa? Soomaali miirkay keenaysaa, iyadaa danaheeda ka hadlaysa. Nin walba ninka kaleeto wuxuu fahmayaa inuu wixii la wadaago. Marka xalka waa intaas, waa sahlan yahay sidaan ugu jeedo. Waa mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii doodan ka hadlaysay maxay isku hayaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka, oo mawduucaanu maanta ku lafaguraynay oo ahaa amniga iyo cadaaladda.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Dhab ahaan waxaan is leeyahay barnaamij waxtarah oo mashaakilka jira lagu iftiimiyey buu ahaa. Waxaan hubaa shalay iyo maanta inaan dadkeennu isku meel joogin oo in badana oo ka mid ah ay waxba laysku hayo fahamto. Haddii aad aragtaan mushkiladda jirta, waa in la rogrogaa oo laysla arkaa. Ma aha laablakac iyo hebel baan jeclahay iyo hebel baa kana, maaha. Waxaa la rabaa garsoor iyo cadaalad inaad samaysid. Waxaa laysku hayaa dhaqaalihii, Waxaa laysku hayaa siyaasaddii, waxaa laysku haystaa sharciyaddii iyo constitutionkii, waxaa laysku hayaa qaabkii habdhaqankii sistamkii federaalka ahaa oo laysla fahmi waayey, oo aad moodid 80% qaabkii unitariga ahaa in xagga uu dhaqdhaqaaqiisa iyo shaqayntiisa iyo sharci samayntiisa iyo dooddu ay u badan tahay 80% qaabkii hore oo ahaa central governmentigii, taasoo aan isku raacsan lahay inuusan Soomaali dib oo anfacayn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.